Nin qof martigeliya waxaa ugu horreeya abali Nabiyullaahi Ibraahim, Sayidunaa Ibraahim Khaliil Raxmaan. Wa kaana yukna, waxaaba loogu kunyay jiray Abadayfaan, martida aabbaheed baa la odhan jiray. Wa kaana yamshi lmayla walmaylayn fii dalabi dayfi, hal mayl buu socon jiray ilaa 2 mayl buu socon jiray, marti buu dayday intaas, wax ila cunaan raadinayaa buu leey. Marxaban. Watafaqa lahu qadiyataani mutacaaridaani weye, shakara fii waaxidatin, shukira fii waaxidatin wacuutiba fii ukhra. Nabiyullaahi Ibraahim aad buu martida u jeclaa inuu wax siiyo. Marka laba qisaa qabsatay, midna yacni waa lagu ammaanay, midna waa lagu canaantay, xag Ilahay baa looga canaantay. Ama aluulaa, midda hore ee lagu ammaanay, fa inahu nazala bihi rajulun, nin baa ku soo degay oo min cabadati alawthaan, kuwa yani yani wasaniga oho yani dabcaabudka awa, waa gaal yaa ku soo degay. Fa akramahu, markaasuu karaameeyey, intuu gogol u dhigay, wanaajiyey, si caadi u ikraamay. Fadajat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii baa dhaw yani yaa qaylisay fi samaawaat. Wa qaala waxay: yaa rabbana, khaliiluka, khaliilkaagi aad jecleed, yukrimu caduwaka, mid cadowgaagii buu ikraamaya. Fa qaala lahum, Ilaahay baa wuxuu u yidhi: ana aclamu bikhaliilii minkum, khaliilkayga anaa idinka oge, daaya. Uma amara Jibriil buu amray, fanazala, wuu soo degay, wa carada calayhi qowla almalaa'ikati buu u bandhigay. Waxaa loo sheegay Nebi Ibraahim malaa'igta hadalkoodii. Fa bakaa, wuu ooyey. Wa qaala, wuxu yidhi: yaa Jibriil, ana anigu tacallamtu, waan bartay, min mawlaaya, mawlahayga Ilaahay baan ka bartay, yacni ikraamka wanaagsan. Ra'aytuhu, waan arkay, yuxsinu, asagoo wanaag u samaynaya, ilaa man yusi, qofka xumeeyey. Ilaahay ninka caasiga oo gaaloobay ama cisyaanka samaynaya yuu iska ikraamaya, wuu caafinaya, wax walbuu siinaya. Marka Ilaahay baan ka bartay buuri wanaagga, in wax wanaagsan la sameeyo. Wa ama alaakharu, qisadii kale, fa inahu nazala bihi rajulun aakhar min cabadati alawthaan, nin kaloo gaala ayaa ku soo degay. Fastadaafahu, martigeli buu yidhi. Fa abaa calayhi, waa diiday, ilaa an yatruka diinahu. Waan ku martiqaadayaaye, soo islaam buu yidhi, gaalnimada iskaga tag, diintan xunta. Markaasuu yidhi: kama baxaya anuu diintayda, waa iskaga tegay. Fansarafa, waa tegey. Fa amara Allahu Jibriil, Jibriil baa Ilaahay amray an yanzila ilayhi, deg buu yidhi, Nabi Ibraahim u tag. Fanazala ilayhi wa qaala lahu: yaquulu laka rabbuka, rabbigaa wuxuu ku leeyahay, istadaafaka cabdii, addoonkaygii baa martiqaadku weydiistay, fa abayta, waa diiday, ilaa an yatruka diinahu, diintiisa inuu ka taga mooyaane. Wa ana anigu arsuquhu, waan irsaaqayay buu Ilaahay yidhi, 80 sanatan, 80 sano, calaa shirkii, gaalnimadiisa. Wa 80 sinaan gaalnimadiisa ku quudinayay, hal habeen keliya miyaad rooti siin weyd? Ya maxaa kugu dhacay bale? Waa Nabi Ibraahim baa lagu dagaalay. Fa bakaa Ibraahim, waa ooyey. Wa qaama, wuu kacay, yaqfuu ahra alwasaniy, asagoo kii wasanigaa daba orday, raadkiisii buu ku orday ninkii uraa inuu soo qabto. Aye, ilaa an laxiqa bihi, ilaa uu ka daba taga. Facarada calayhi rujuuc, soo noqo buu yidhi, haddaan ku marti qaadayaa. Fa abaa, wuu diiday, ilaa an yukhbirahu, inuu u sheega ma ogy, bisababi dalika. Markii hore waa adiga i diiday, waxay kaa iga soo kaa daba orisay inaad ii sheegta maoge ma noqonayo, kuma raacayo. Fa qaala lahu Ibraahim, haye, Nabi Ibraahim wuxuu yidhi ninkii: ina Allaha caatabanii fiika wa akhbarahu, Ilaahay baa igu kaa canaantay. Markaasuu qisadii oga warramay. Fabaka alwathaniyu, kii gaalkaa waa ooyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa Ibraahim, aslamtu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baan u hoggaansamay. Meesha buuba ku islaamay. Aragtidiisaaba ku soo jiidanaysa, wiil reer Qurasheed oo aad u qurux badan waay. Basadad calayhi nicma, nicmadii baa haddana waxay ku fidisay calayhi dushiisa dilaalaha, harkeedii. Waa nin haddana yani xoolo iyo Ilaahay ku nicmeeyo, beyd yani wuxuu ka dhashay, yani beyd hantile ayuu ka dhashay waay. Basadad calayhi nicma, nicmadii baa fidisay calayhi dushiisa dilaalaha, harkeedii. Wajallalahu alxasabu, nasabkii wanaagsanaana wuxuu ku daday oo yani ku daday biridaa'ihi, go'iisi. Faqadaa, wuxuu noqday masalan buu u noqday tusaalo lilfuruusiyati alcarabiya, yani lilfuruusiyati alcarabiya, ninka yacni reer Carbeed ee kaamilka ah, yacni shajaacada iyo quwada iyo yacni wanaagga iyo karamka, deeqda iyo wanaagoo dhan ninka yacni kulansaday ee lilfuruusiyati alcarabiya ayuu u noqday wax lagu tilmaamo oo ka Abilcaas bin Rabiic oo kale la yidhahdo waay. Bikulli maa shay kulligiis ayuu tusaale ugu noqday, bikulli maa fiiha, wax alla waxa fiigeeda ku sugan oo min khasaa'ili alanafati iyo walkibriyaa, min khasaa'ili alanafa, yacni anafada iyo korisuqaadinta khislooyinkeeda iyo walkibriyaai, isla weyninka waaye, iyo wa makhaayili lmuru'ati, makhaayili lmuru'a, yaaye calaamaati lmuru'ati, sharafta calaamaadkeeda wey. Almuru'a yani waxaa la yidhahdaa sharafta waaye, qofku inuu mur'a leeyahay oo waxyaalaha xunxun iyo sifaadka xunxun oo dhan uu iska ilaalinayo, nin sharaf le uu yahay, iyo walwafaa'i, oofinta ballanka la oofiyo.
Wa ma'aasiri lictizaazi, ku cizoobidda, yani lagu cizoobo ma'aasirteedii iyo sifaadkeedii, bituraasil aabaa'i walajdaad, aabbayaalka iyo awowyaalka dhaxalkoodana lagu cizoobo waay. Waa nin aabbayaalkii awowyaalkiisana dad wanaagsan ay ahaayeen de. Walaqad warisa Abulcaas, wuu dhaxlay xuba tijaarati, tijaaradii jeceelkeedii, can waaya marxaban, can Qureyshin buu ka dhaxlay. Nin tijaarada tijaaraystuu ahaayo, ganacsado weyn ahoo yacni dee tijaarada jecel, inuu shaqaysto jecel waay. Walaqad warisa, wuu dhaxlayo Abulcaas xuba tijaarati, tijaarada jeceelkeeda wuxuu ka dhaxlay can Qureyshin buu ka dhaxlay, Qureeshtii saaxibati rixlatayni, labada rixla u saaxiibka ahayd, labada rarasho, rixlati shitaa, xagaaga rarashadiisa, iyo wa rixlati sayfi way, rixlati shitaa'i, hayahay, rixlati shitaa'i ila alyaman, xagaaga markay tahay Yaman bay u raranayaan, wa rixlati sayfi ila Shaam. Ay marka saaxiibu rixlatayn baa lo odhan jiray Quraysh. Fa kaanat, waxay ahayd rakaa'ibuhu, ninkaa gaadiidkiisu, rakaa'ibtiisu, laa tafta'u, mid aan yacni ka zuulayninoo, daahibatan inay tahay mid sii socoto, aayibatan mid soo noqonaysa, bayna Makata iyo wa Shaam. Safarkiisu yani Shaam iyo Maka udhexeeyaayo, waa mid sii socota iyo mid soo socoto. Wa kaanat, waxay ahaatay qaafilatu, safarkiisu, tadumu mid dumayso almi'ata, 100 oo min alibili, iyo walmi'atayni oo min arijaali, 100 geel ah laga yaabaa oo gaadiid inay asaga u raran yihiin, oo 200 oo nin ay wado wey, oo shaqaala ayaa wado wey. Wa kaana naasu, dadkii waxay ahaayeen, yadfacuuna kuwo u dhiibtay ilayhi asaga biamwaalihim, maalkooda, liyatajira lahum, inuu ugu tijaareeyo, bihaa iyada, fowqa maalihi, maalkiisa iskaba dhaafe, nin walba ammaanadiisii og yahayo, ninkan xoolaha markaas xoolihiisa u dhiibanaya wuxuu leeyahay anigana xoogaagan ii qaado, wax igu yani iigu tijaaree. Waa limaa balow, waxay yani ku ogaadeen oo ku imtixaameen oo min xidqihi, yani garashadiisa aad ugu badan, iyo wa sidqihi, runtiisa, iyo wa amaanatihi, amaanadiisa. Wa kaanad, waxay ahaatay khaalatuhu, habaryartii Khadiijatu aya bintu Khuwaylid, Khadiija bintu Khuwaylid baa habaryartiisa ahayd, hooyadiis la dhalatay, yacni zawju Muxamed ibni Cabdillaahi ahayd, Nebi Maxamed xaaskiisi ahayd, tunziluhu mid dejiso min nafsihaa, nafteeda, mansilata alwaladi, canuga mansiladiisa oo kale, min ummihi. Aad bay u jeclaydoo yacni islaansay canugeeda u jeceshahay oo kale, saasay marka u jeclaydoo wiilkeedii oo kale camal buu ahaa. Wa tafsaxu, way u waasicin jirtay, lahu asaga, fii qalbihaa iyo wa beytihaa makaanan yani mawfuuqan marfuuqan waay gurigeeda. Yani marka yani waa say u qaabilaysa, muqaabalada unbaa la sheegaya, qalbigeeda iyo gurigeeda waxay uga banaynaysaa, uga waasicinaysaa makaanoo marfuuqan waay, koreeyo, aya yanzilu fiihi uu degayo, cala araxbi waalxubbi, cala araxbi soo dhoweyn iyo walxubbi jeceel buu guriga kusoo degaya markuu imaanaya, asagoo aad loo jecelyahay yuu imaanaya guriga habaryartii. Walam yakun Muusa ahaani xubu Maxamed ibni Cabdillaahi liabicaas, nabiga calayhi salaatu wasalaam jeceelkiisa uu jecel yahay liabilcaas uu jecel yahayna, biaqala mid ka yar maaha asaga naftiisu min xubi Khadiijata lahu, walaa adnaa, mid ka hooseeya maaha. Say Khadiijo u jeceshahay si kasii daran buu nabiguna u jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Wa marat ilacwaamu, sanooyinkii baa maray, siraacan deg deg, khifaafan fudayd, calaa beyti Maxamed bin Cabdillaahi, Nabi Maxamed gurigiisa waay, oo sanadii baa maraysa dee, sanadkanaa dhammaanaya, sanad kalaa dhammaanaya. Fashabad, waxaa barbaartay Zaynabu, gabadha Zaynab la yidhaha, kubraa banaatii, gabdhihiisaba ugu weyneyd. Sanadii dee waa wax orod badanee zamankuye, markay yani isla markiiba gabadhii yarayd yaa soo barbaartay ee Zaynabo ahayd ee nabiga gabdhihiisaba ugu weyneyd. Aaya watafataxad yani kamaa tafataxu yani ay zahratun, watafataxad yani way furantay oo way iftiintay, kamaa yani tafataxu zahratun fawaaxatu shadaa bahiyat ruwaa, say yani u furanto ay u soo baxdo zahratun ubax fawaaxatu shadaa, udugeedu uu soo kacayo wey, uu soo gufguf uu soo leeyahay, yani bahiyatu ruwaa, aragtideeduna ay qurux badanta sida ubax oo kale. Ubax markuu geedka ka soo baxay, yani intuu marka kun bixiyo dilaaco, tafataxu yani waa markuu ubaxu furmo waaye, intuu dilaaco yo asagoo qurux badan buu ka soo baxaya, meesha ka soo baxaya, soo maa? Saasoo kale unbay gabadhii usoo baxday wey. Fadamaxad ilayhaa, xaggeeda waxaa u hanqaltaagtoo fiirisay nufuusu abnaa'i saadati, ragga waaweynaa wiilashoodii oo dhan waaye, ragga odayaashii reer Makaadahee, raggii xoolaha lahaa iyo raggii waaweynaay oo dhan wiilashoodii gabadhaa unbuu nin walba leeyahay, haddaadu mar gabadhaa ku guulaysan lahayd aad helayd. Aye yani abnaau nufuusu abnaa'i saada, saadadii yani wiilashoodii, yani albahaalili, marxaban, aljaamicuuna kulansaday likulli fadlin waay, odayaashii waaweyneyd Qurayshba magaca ku lahaayoo dhan wiilashoodii oo dhan baa yacni gabadhii wada fiirinaya oo min ashraafi Makata, Maka ashraafteeda ka mid. Wa kayfa laa, sidee bayna ugu hanqaltaagayna u fiirinaynin? Wahiya ayadu min acraqi banaati Qurayshin, Quraysh yacni gabdhaheeda midda ugu xeel dheer ay tahay xasaban iyo wanasaban, xagga sharafta iyo xagga nasabkaba de ya. Wa akramihinna, midda ugu wanaagsan ay tahay umman, xagga hooyada iyo waaban. Khadiijo bintu Khuwaylid iyo ya Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalama ayaa iska dhalay gabadha ya. Wa askaahunna ay tahay midda ugu wanaagsan ay khuluqan, xagga dabeecada iyo wa adaban, khuluqa yacni Ilaahay ku abuuray iyo edabta wey. Walaakin annaa lahum abnaa'u saada, wiil odayaasha reer Qureysheed.
Annaa lahum an yadfaruu biha, annaa lahum kayfa lahum, see ugu suurta gashay u sugnaanaysaa an yadfaruu, inay liibaanaan oo guulaystaan bihaa gabadhaa, waa Zaynabu bintu Moxamed waaye. Waqad xaala walxaal qad xaala uu kala teeday duunahum ayaga sokodooda iyo wa duunahaa gabadhii ibnu khaalatihaa, habaryarteed wiilkeedii Abulcaas ahaa, Ibnu Rabiic ninkii la ohan jiray, fataa fityaani Makka, Maka dhallinyaradeeda ama wiilasheeda ninkii ugu taamsanaa ahaa. Lam yamdi, ma tegin oo ma soo wareegin buu leeyahay cala iqtiraani Zaynaba binti Muxamedin, Zaynaba bintu Muxamed la xidhiirsigeedii ay la xidhiirsatay biAbilcaas. Abilcaas ninkii la yidhahda waa ninkii ilmahabreedka ay ahaayeene. Ilaa sanawaatun, sanooyin unbaa soo wareegay buu leeyahay, macduudaatun oo la tiriyey waaye. Kama soo wareegin ilaa sanawaatun macduudaat, sanooyin tirsan oo yar waaye. Xataa ashraqad, ilaa ay iftay bidaaxu Makata, Maka bannaankeedii baa ifay, binuuril ilaahiyi, nuurkii ilaahigahaa al asnaa ee ifaayey waaye. Wa bacatha Allaahu, Ilaahay wuxuu soo diray nebiyahu, nebigiisii Muxamadan ahaa sala allahu calayhi wasalam, bidiinilhudaa, hanuunka diinteedii buu la soo diray iyo walxaq. Wa amarahu, Ilaahay wuxuu ku amray nabiga bian yundira, inuu u digo cashiiratahu, qaraabadiisii alaqrabiina ee dhowey. Fa kaana wuxuu ahaaday awala man aamana bihi, qof rumeeyey qofkii ugu horreeyey bihi nabiga oo min annisaa'i ka mid a, zawjatuhu, zawjadiisii ayay ahaatay Khadiijatu bintu Khuwaylid la odhan jiray waayo, zawjatuhu lkubraa, um almu'miniina Khadiija bintu Khuwaylid, iyo wa banaatuhu, gabdhihiisa, nabiga gabdhihiisii Zaynabu iyo wa Ruqiya iyo wa Ummu Kalsuumin iyo wa Faatima, cala araqmi min ana Faatimata kaana sagiiratan aana daaka, laakiin Faadimo waa gabadhihiisa midda ugu yarayd weeye. Faadimo bintu Rasuul waktigaa ayada way yarayd waay. Markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wax rumeeyey gurigiisibaa ugu horreeyey oo zawjadiisii Khadiija iyo gabdhihiisii asagu uu dhalay ayaan yacni markiiba rumeeyey oo iimaankii iyo diintii qaatay uu nabigu ugu yeerayay dadka waay. Hayra ana sihrahu Abalcaas, ninkii uu nabigu sodoga u ahaa ee gabadhiisa iyo jaahiligii iyo waxyaalihii yacni diintii xumayd inuu ka tago ayaa la xumaatay wey. Wa abaa, wuxuu diiday an yadkhula, inuu galo oo fiimaa diin dakhalad ay gashay fiihi fiigiisa zawjatuhu, zawjadiisii Zaynabo ahayd, zawjadiisii yacni diintan cusube ay qaadatay islaamnimada ah inuu galo asagu waa nacay oo waa diiday. Cala araqmi min annahu kaana yusfiiha bisaafi yani bisaafi lxubbi, cala araqmi min annahu kaana yusfiiha, maca daalika asagoo yacni diintaa ay gashay nacaboo diiday, haddana wuxuu ahaa yusfiihaa mid yacni u khaalis yeelo oo u baraxtiro weeye bisaafi lxubbi, yacni maxabo oo khaalis ah way. Wayamxaduhaa, mid waraabiyo ayuu ahaaday, yusqiiha, mid waraabiyo min maxdilwidaadi, yacni jaceel iyo maxabo khaalis ah wey. Walama ishtadda anasaacu, markii ay darnaatay doodii, walama ishtadda, markuu darnaaday annasaacu, doodii bayna arasuuli salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh iyo wa bayna Qureyshin, qaala bacduhum libacd, marka nabiga calayhi salaatu wasalaam Quraysh ay aada uga hor imaadeen oo inkireen oo yacni cadaawaddii ay aada u sii badatay, qaala bacduhum libacdi, Quraysh baa waxay isu yidhaahdeen barkood barkii kale: wayxakum, waar hooggiinna eh, dabaalnimadiinna eh, innakum adinku qad xamaltum, adinkaa xumbaarayba can Muxammadin, Muxamed waxaad ka xumbaarteen humuumahu, murugtiisi.
Yacni waxyaalihii dhibi lahaa oo culaysin lahaa ee murugyaalkiisii baad qaadeen. Oo maxay tahay murugtaas? Bitaswiiji fityaanikum, wiilashiina markaad u guuriseen, min banaatihi, gabdhihiisa. Marka culays badan baad ka qaateen gabdhihiisa oo dhan markaad guursateen waayo. Falow radadtumuuhunna, gabdhaha celiya, ilayhi, haddii aad isaga u celin lahaydeen, lan shaqala, wuu shuqloomi lahaayo, bihinna, gabdhuhu ku shuqloomi lahaa amarkooda, cankum, xaggiina waay. Inuu wax idiin sheego ama uu wax idin yidhaahdo, yacni waktiba omuun heleen gabdhihiisa oo lasoo haddii lasoo wada furo oo gabdhaha kulli aada u furtaan, murugtaasaa mashquulin lahayd. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen: nicma ra'yu maa ra'aytum. Raggii soo jeediyey waa loo mahadceliyo, waxaa la yidhi ra'yiga aada soo jeediseen waa ra'yi cajiib oo aada u wanaagsan waay. Wamashow, way u tageen ilaa Abilcaas, Abilcaas binu Rabiic bay u tageen. Ee raggii yacni gabdhaha nabiga qabay buu ka mid ahaa, gabdhaha nabiga gabadhii u weyneeday Zaynaba la ohan jiray ayuu qabay ninkaas. Wa qaaluu lahu, waxay u yidhaahdeen: faariq, faariq oo fur, saaxibataka, zawjadaada fur ya Abalcaas, wa ruddahaa, u celi, ilaa beyti abiiha, aabbaheed gurigeeda ku celi. Wa naxnu anagu nusawijuka, waan kuu guurinaynaa, aya imra'atin, yacni haweeney ama gabar midii aad doonto, ay imraa naagtii ka caqilaati Qureeshin, Qureesh gabdhahooda kuwooda wan wanaagsan ka mida way. Gabdhaha reer Qureesheed kuwa ugu wanaagsan mid alla midii aada codsato adigu aada doontaan kuu guurinaynay, fur gabadhan. Nabi Maxamed gabadhiisa iska fur, guriga aabbaheedna u dir way. Fa qaala, wuxuu yidhi: laa wallaahi, ma yeelaya buuri, laa ufaariqu, ma faaruqayo, wallaahi baan ku dhaartay, innii anigu laa ufaariqu, faariqi maayo, saaxibatii, zawjadayda faaruqi maayo. Wamaa uxibu, mana jecli, anna lii, inuu ii sugnaado, bihaa ay bedelahaa, iyada bedelkeeda, nisaaa adunyaa jamiican, haweenka adduunyada joogoo dhan, gabdhaha reer Qureysheeda iskaba dhaafe, haweenka iyo dumarka dunida joogoo dhanna ku bedelan maayo buuri. Saasuu yidhi. Yani Abulcaas waa ka diiday wey, Abulcaas binu Rabiic. Amaa ibnataahu, nabiga labadiisii gabdhooda kale, Ruqiyata iyo Umu Kalsuum, faqad ulliqataa, waa la furay, wa xumilataa, waa la qaaday, ilaa beyti, gurigiisaa loo soo qaaday, nabiga gurigiisi baa lagu soo celiyey. Fasura rasuulu, rasuulka waa la farax geliyey, salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh, biraddihimaa, soo celinta gabdhaha lasoo yani lasoo furay ee lasoo celiyey, ileyhi, asaga loo soo celiyey. Waxay lahaayeen ha ku murgo oo nabigu ha mashquulo oo yacni dacwadan iyo diintan uu faafinayaba ha ka mashquulo, gabdhihiisaa yacni lasoo wada furay ha ku mashquulay lahaayeen. Aad buuba nabigu u farxay way. Wa tamanaa, wuxuuba tamaniyey, an low facala Abulcaas, Abulcaasna inuu sameeyo, kamaa facala saaxibah. Abulcaasna muxuu u furi waayey asna gabadha kale Zaynab muxuu u furi waayey sida labada kale yani ay u sameeyeen? Saasuuba nabigu tamaniyey. Hayra annahu maa kaana, muusan ahayn, yamliku, mid milkiyo waaye, min alquwati maa yurqimuhu bihi calaa dalika waay. Marxaban. Markaa nabigu kumuuna qasbinoo ilaa ilaa qasab ku fur muuna dhihin. Abilcaasna yacni wuu awoodi waayey jeceelka gabadha uu jeclaa iyo sida yacni mansilada agtiisa ay ka joogtay inuu markaa gabadhaa furo way, wax yacni ku booriyo oo yacni ku diro oo yacni jeclaysiiyo inuu gabadhaa furo yacni muusan ahaanin waay. Walam yakun, muusan ahaanin, qad shurica, mid la jideeyey, bacdu, weli, taxriimu zawaaji almu'mina, gabadha mu'minada ah guurkeeda xaaraannimadiisa, minal mushrika ay guursato wa. Markaa waa intaan weli la xariminoo gabadha mu'minada inay nin gaala guursato way, weli lama xarimin way. Marka intaa horteed bay ahayd. Marka Abilcaas mar hadduu gabadhii aada u jecel yahay inuu furana uu diiday, nabiguna kuma qasbin calayhi salaatu wasalaam oo inuu ikraaha wuu iska daayey wey. Muuse fur muusa dhihin gabadha. Walamaa haajara rasuulu, rasuulku markuu soo haajiray salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh ila almadiina, oo washtadda amruhu, amarkiisii uu darnaaday wey, arrintiisii ay xoogeysay, fiiha fi lmadiinati, oo wakharajat Qurayshun, Quraysh ay soo baxday, liqitaalihi, dagaalkiisa, nabiga inay la dagaalamaan, fii Badrin. Udura, waxaa loo dhibaatogeliyey Abulcaas. Abulcaas waxaa lagu qasbay oo loo dhibaatogeliyey lilkhuruuji, bixitaanoo, macahu, maca alquraysh inuu raaco, indidhaaran waay, qasab yani ku noqotay Raacitaankii iyo bixidda uu bixi lahaa. Id lam takun maysan ahaanin bihi ay fiihi fiigiisa raqbatun wax jeceel ah Abulcaas kuma sugnayn fii qitaali lmuslimiin, muslimiinta inuu la dagaalamo oo dagaalkooda uu aado wax raqba ah iyo dalab iyo jeceel ooma haynin way. Walaa arabun wax xaaje iyo dana kamuusa lahaynoo fi nayli gaaritaan minhu muslimiinta la gaaro oo la laayo dhib loo geystana wax danaho uu ka lahaa ma jirin wey. Walaakina mansilatahu sharaftiisa iyo magaciisa fii qowmihi uu ku lahaa yaa xamalatu xumbaartay calaa musaayaratihim inuu la socdo oo yacni dagaalkaa uu soo raaco dadkii uu la soo baxo Quraysh xamlan xumbaarid. Waqad injalad way dhammaatay oo way faydantay Badrun Beder can haziimatin jab yacni ayay ka tagtay wey. Beder markii ay dhacday maxaa dhacay markaas? Jab weyn ayay ka tagtay munkaratin oo aada loo inkiray liqureyshin Qurayshna ku dhacday wey. Haziimadaasoo adallad dullaysay oo dhulka ku riday macaadisa shirki, shirkiga yacni sankiisii wey, yacni shirkigii iyo gaalnimadii sankiisii baa dulloobay oo carro dhacay. Wa qasamad way jebisay haziimadaasu way jebisay oo duhuura dawaaqiitihi shirkiga daaquudkiisii daaquudyaalkiisii waa ra'su dalaalkii kuwii yacni baadinimadaas hogaaminayey ama wixii la caabudayay ilaahay sokadiisa maa yacni maa cubida min duunillaahi ilaahay sokadiisa wixii ilaahay keyrkii oo la caabudayey ayaa dhabarka ka jabay wey. Dhabarkay ka jabisay haziimadaas yaa Beder dhacday wey. Fariiqun qutila, qayb ka mida Quraysh waa la laayay oo 70 ru'asadoodii ha meeshaa lagu dilay. Wa fariiqunna usira, 70 kalena waa la qafaashay. Wa fariiqun firqadii saddexaadna najaahu lfiraaru, carar unbay ku baxsadeen, cagahooday ku baxsadeen wey. Waa dulliga ugu xun markii dagaalka aad ku jabto in haddana lagu cayrsado lagu cayrsado lagu cayrsado oo yacni aad si fara cidil aad ku fakato, dulli kala waya iyada nafteeda. Saddexdaa qaybood bay marka noqdeen Quraysh. Wa kaana waxaa ahaaday fii zumrati alasraa, dadkii la qafaashay jamaacadooda waxaa ka mid ahaa Abulcaas, ninkii Abulcaas la ohan jiray, yacni dadkii la qafaashay buu ka mid ahaa way, gacantii muslimiintii ku dhacay. Zawju yahay Zaynaba bintu Muxamedin salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh, gabadha nabigoo Zaynabo ahayd zawjkeedii ahaa Abulcaas, dadkii lasoo qafaashay buu ka mid noqday. Farada nabiyu calayhi salaatu wasalaam, nabigu marka waa qadaray cala al asraa dadkii lasoo qafaashay fidyatan buu nabigu ku yacni madax furasho ayuu ku xukumay. Yaftaduuna bihaa ay ku furanayaan anfusahum naftooda min alasri qafaalka iyo yacni xabsiga ay kaga furanayaan. Waa inaad isfurataan buuri, nin la arka waa inuu madax furasho bixiyo. Wa jacalahaa wuxuu ka yeelay nebigu fidyadaas iyo madax furashadaas tataraawaxu mid yacni tataraawaxu mid u dhaxayso bayna 1000 dirhamin iyo wa 4000, 1000 ilaa 4 yaa loo fiirinayaa xasba mansilati alasiiri, ninka lasoo qafaashay yacni mansiladiisaa la fiirinaya qadarkeeda fii qowmihi uu ku leeyahay iyo waqinaahu qaninimadiisa. Ninku hadduu nin xoolo badan yahay 4000 baa laga qaadaya. Hadduu nin magac qoonkiisa kule uu yahayna Quraysh dhexdooda magac kule uu yahayna waa laga bixinayaa, asna waa la qaaliyeynaya. Hadduu marka nin saa loogu aabayeelay usahayna qiimihiisa hoos baa loo dhigaya. Waxaa la fiirinaya marka xasba mansilati alasiiri fii qowmihi wa qinaah, qofku magaca uu ku leeyahay iyo sharafta uu ku leeyahay tolkiisa dhexdooda iyo yacni asaga xoolaha uu leeyahay hantidiisaa la fiirinaya. Wa dafiqat irusulu, rusushii waxay guda gashay taruuxu inay caraabayso wa taqduu ay yacni jarmaadayso kalahayso bayna Makata iyo walmadiina, yacni ku Madiine usii caraabayo iyo mid kasoo kallahayo, mid Maka kasoo kallahay oo Madiine u socdo, saas yani saasay isu dabamarayaan. Xaamilatan xaalay tahay rususha mid xumbaarsan min al amwaali maalka xaggiisa maabay xumbaarsan tahay taftadii bihi ay ku furanayso asraahaa kuwii laga soo qafaashay wey. Nin walba dee asiirkiisii si u furan lahaa ayuu ka shaqaynaya, xooluu doonay, xoolihii buu soo qaaday, markaasuu furanaya.
Fa bacasad way soo dirtay Zaynabu, waa Zaynabu bintu Maxamed wey, gabadh nabiga gabadhiisa calayhi salaatu wasalaam. Rasuulahaa bay soo dirtay, ninkii yani ninkii oo yani rasuulka ahaa ee adeegeeda ahaa ayay soo dirtay. Ililmadiinati bay usoo dirtay. Waa ninkii yani soo furan lahaa zawjkeeda soo furan lahaa wey. Yaxmilu xaaluu xumbaarsan yahay fidyata zawjihaa, zawjkeeda yacni madax furashadiisii ayuu wadaa, Abilcaas ahaa. Wa jacalad way yeeshay Zaynabo fiihaa filmacni filfidya, fidyada iyo maalka ay ku furanaysa ninkeeda, qilaadatan kuul baa ka mid ahayd, kuushaasoo kaanaday ahaatay ahdadhaa miday usoo hadiyeysay Zaynabo, ahdadhaa miday usoo hadiyeysay lahaa iyada ummuhaa hooyadeed Khadiijatu, Khadiijahay bintu Khuwaylid, yowma zafatihaa maalinkii, yani yowma zafadhaa dhe, maalinkii ay gelbinaysay ilayhi Abilcaas ay usoo gelbinaysay maalkan zawjkeeda waxaa ka mid a kuul qaali ah oo Zaynaba bintu Muxamed gabadhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, yacni kuul qaali oo lagu soo gelbiyey habeenkii ay arooska ahayd, hooyadeedna ay kusoo galbiso, hooyadeed baa usoo xirtay, yani Khadiijo bintu Khuwaylid waay. Falamaa ra'a rasuulu markuu arkay sala allahu calayhi wasalam alqilaadata kuushi markuu nabigu arkay wuu gartay kuushi Zaynaba inay tahay. Ninkii baaba nade wado oo yani waxaan doonayaa Abilcaas baan doonayaa buu leeyay ninkii rasuulka ah. Khashiyad wajhu lkariima, nabiga wejigiisii wanaagsanaa waxaa dabooshay khilaalatan, ay khilaalatan maro ayaa dabooshay shafaafa oo yacni jilicsan oo min alxusni alcamiiqi wa. Nabiga wejigiisii kurbo iyo murug baa dabooshay waay, sida yacni maradu ay wax u daboosho nabiga wejigiisii baa qarsoomay. Waraqa wuxuu u jilcay liibnatihi gabadhiisi ashadda riqati wa, ashadda yacni Raqa jileec meeshii ugu darayd buu nabigu gabadhiisii u jilcay waay. Uma iltafata ilaa asxaabihi, asxaabtiisii buu nabigu milicsaday. Wa qaala wuxuu yidhi: ina Zaynaba, Zaynaba bacasad way soo dirtay bi hada almaal, maalkanay soo dirtay liftidaa'i Abilcaas, ninkeedii oo zawjkeedii. Aytum haddii aad doontaan oo ra'yeysaan an tudliquu lahaa inaad u sii daysaan asiiraha, midka laga soo qafaashay waa zawjkeedii, oo watarudduu calayhaa maalahaa, maalkeedii madax furashadana aada u daysaan oo u celisaan, fafcaluu yeela. Waa hadday idinla noqoto, anugu waan idiin soo jeedinaya, saasuu ley nabigu alayhi salatu slam, idinkuma jasminaya, waa idiin soo jeedinaya. Fa qaaluu waxay yidhahdeen: nacam, waan yeelaynaa, wanacmata caynin wey, wanacmata caynin yaa rasuula Allah, ishaada xaal ay ku qabowsanayso waan yeelaynaa wey. Sanafcalu waan falaynaa maa dalabtahu waxaa dalabtay lituqira caynaka, ishaadu inay qabowsato ay ku faraxdo waay. Wanacmata caynin sidaa way yaa rasuul Allah, ishaaduna ha ku qabowsato oo ha ku faraxdo waay. Hayra ana nabiya calayhi salaatu wasalaam, nabigu ishtarada wuu shardiyey calaa Abilcaas, asxaabtii markay ogolaadeen, mu'miniintii o dhan ogolaadeen in Abilcaas la sii daayo, Zaynabana loo celiyo maalkeedii, nabigu calayhi salaatu wasalaam Abilcaas wuxuu ku shardiyey qabla idlaaqi saraaxihi, intaan la sii dayninoo la fasixin, an yusayira ilayhi ibnatahu, gabadhiisa inuu usoo diro Zaynabe ahayd, min hayri ibdaa'in, asagoon yacni la daahinoo la dib dhicin, si deg dega gabadha inaad iigu keento yani ma ballan qaadaysaa ayuu nebigu ku yidhi. Shardigaasuu ku shardiyey. Markuu ballan qaaday ayuu nebigu sii daayey. Famaa kaada muusa sigin Abulcaas yabluqu inuu gaaro Makata, Maka, xataa baadara ilaa uu u degdegayo ila alwafaa'i bicahdi, ballankii inuu oofiyo markiiba ku dhaqaaqay markuu Maka tagay. Fa amara wuu amray zawjatahu, zawjadiisa, bilisticdaadi inay u diyaar garowdo liraxiili, yacni safar inay u diyaar garowdo, Madiine u safrato. Wa akhbarahaa wuxuu u sheegay, akhbarahaa wuxuu u sheegay, u warramay bianna rusula abiihaa, aabbaheed yacni rusushiisii dadkii uu soo diray, yantadiruunahaa inay ku sugayaan hayra baciidin, meel aan fogeyn oo can Makata, Maka aan ka fogeyn. Dadkii uu aabbaha soo diray kuwadi lahaa meel aan Maka ka dheerayn bay joogaan, Maka agteeday kugu sugayaan, diyaar garow. Wa acadda lahaa wuxuu u diyaariyey zaadahaa, zaadkeedii iyo waraaxilataha, gaadiidkeedii. Wanadaba wuxuu u yeeray akhaahu walaalkii Camar ibna Rabiic ahaa limusaaxabatihaa, gabadha inuu la saaxiibo oo wado.
Wa tasliimihaa inuu u dhiibo inuu u dhiibo oo iyo wa tasliimihaa gabadha dhiibitaankeeda uu dhiibo waayo, limufaaraqatihaa limufaariqi iyo wa tasliimihaa gabadha inuu u dhiibo limuraafiqiihaa gabadha kuwii la rafiiqi lahaa, waa dadkii loo soo diray ee yadan biyadin inuu ugu dhiibo, gacan ugu dhiibo oo ku wareejiye waay. Tanakaba Camar binu Rabiica qawsahu, tanakaba wuu diyaariyey oo wuu diyaarsaday oo wuu garba tabsaday Camar ibnu Rabiic qawsahu, qaansadiisii buu garabka gashaday. Wa xamala wuxuu xumbaaray kinaanatahu gabooyadiisa, gabooyadiisina waa xumbaaray oo baashan fallaaraha iyo gabunaha lagu ritaa la yidhaha yani kinaanada. Wa jacala wuu yeelay Zaynabana fii hawdajihaa, Zaynabana hawdajkeedii buu geliyey oo markaasuu ritigi saaray oo ku garwaday waay. Wa kharaja bihaa wuu la baxay min Makata, makuu kala baxay jihaaran si caddaan ahoo la wada arkayo, nahaaran maalinimo, calaa mar'aa min Quraysh, Quraysh oo wada fiirinayso oo aragto isha ku haysa ayuu la dhaqaaqay. Fahaaja alqawmu, qoomkiibaa isku yaacay, wamaajuu wayna isdhex galeen, markaasaa la isku dilay. Wa rawacuu Zaynaba, Zaynabe ayay argagixiyeenoo wa afzacuuha wayna argagixiyeen way. Mar haddii lasoo weeraray waxay tihi maanta dee waa lagu qabanayaa ama waaba lagu dilayaa, marka ninkaan kuwadana dee keligiisa waxba ma qaban karo. Aad bay gabadhii marka u argagaxday way. Cinda daalika yuu watara Camrun Camar qawsahu, qaansadiisii ayuu diyaarsaday, gamuunkii uu geliyey, fallaadhii buu ku qabtay. Wa nasara kinaanatahu, gabooyadiisina wuu daadiyey bayna yaday, hortiisuu sidaa leebta ugu daadsaday, fallaarihiina hortiisuu ku daadsaday. Wa qaala wuxuu yidhi, wallaahi baan ku dhaartay, laa yadnuu rajulun nin yacni ma soo dhowaado minhaa gabadha uma soo dhowaado ilaa wadactu waan dejinayaa sahman, yacni hal fallaara ama gamuun baan ku dejinaya fii naxri, halkaa dhuunta baan kaga dhufanaya. Wa kaana raamiyan buu ahaa, nin aad toogta u yaqaanuu haayay ku daran, laa yukhdi'u lahu sahmun, leeb uu ganay weligiiba ma gafin way, wayna yaqaanaan iyaga. Markaa way tuurteen de ninka Camar binu Rabiic waa la yaqaanaa toogtiisa, wuuna dhaartay soo maha, qaansadiisii iyo yani fallaadhi buu diyaarsaday, wuu daadsaday, kuwii kalena wuu daadsaday. Ninkii soo dhaqaaqa wuxuu yidhi halkaa unbaan kaga dhufanaya. Fa aqbala calayhi Abu Sufyaan binu Xarb, Abu Sufyaan binu Xarbi baa marka soo qaabilay oo Quraysh ma kala hadhin, macal odayaasheedii waa soo baxeen. Abu Sufyaan baa marka soo qaabilay. Wa kaana wuxuu ahaa qad laxiqa bilqowmi, qoomka mid ka daba yimid buu ahaa, raggan soo yaacaye yani Camar iyo gabadhan cayrsanayo yani mid ka daba yimid buu ahaa. Wa qaala lahu wuxuu u yidhi, yabna akhii, walaalkay wiilkiisiio, kufa canaa nablak, naga daaburiye yani fallaaraha nagu soo ganine, bal naga jooji, xataa nukallimaka, ilaa aan kula hadalno, aan kuu soo dhawaaday aan kula hadle, yacni ha nagu bilaabin dagaalka oo waxba ha nagu soo ganin, annagu kula dagaali mayne. Fa kafa canhum, soo dhawow marka waa ila hadli kartaa. Dagaalkiibuu yani leebti yani uu ka joojiyey oo waa ka istaagay. Fa qaala lahu wuxuu u yidhi Abu Sufyaan, innaka adigu lam tusib maadan asiibinoo maadan wanaag kumaadan samaynin fii maa sanacta, dagaalkan aada nala soo qaabashay iyo leebta aada noola baxday, nin yahow maada kun xaqa kumaada asiibinoo nin wanaag sameeye ma tiid. Falaqad kharajta, ritiga soo saartay aad anagoo ku dhowrayna aada duhur iskala soo dhaqaaqday, maadan asiibin oo nin xaqii wanaag sameeye ma tihid. Falaqad kharajta waad la soo baxday bizaynaba Zaynaba calaaniyatan, si daahir ahoo la wada arkayo, calaa ru'uusinaasi dadka hortoodaad yacni kusoo waday gabadhii. Wa cuyuununaa walxaal yacni wa cuyuununaa indhaha anaguna taraa ay fiirinayso way ay gabadha aragto. Waqad carafat alcarabu, carab waxay og tahay oo ogaatay jamiicuhaa dhammaanteed, Amra nakbatinaa, masiibadeenii nagu dhacday fii Badrin, Beder nagu dhacday, amarkeediina carab oo dhan way wada ogyihiin. Masiibada nagu dhacday carab oo dhan way wada ogtahay. Iyo wamaa asaabanaa, wixiina asiibay calaa yaday abiiha, gabadhan aabbaheed gacantiisa wixii nagu asiibay, Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Fa idaa kharajta, haddii aada la baxdo biibnatii, gabadhiisii, calaaniya, haddana gabadhiisii si Daahir oo la wada arkaya haddaad u soo waddo, kamaa facalta, saad yeeshay, ramatna alqabaa'ilu, qabiilooyinka carbeed waxay nagu sheegayaan, nagu ganayaan, biljubni, fulaynimo. Wa wasafatnaa, waxay nagu sifaynaysaa, bilhawaani, daciifnimo, iyo wadulli, dulli bay nagu waxaan waxba ahayn baa tiin wey. Ay ninkii saanugaa idiin galay, odayaashii nin laayey, wixii kalena qafaashay, waxaad idinku riday miyaa gabadhiisii maanta idinkoo dhowraya halkaa la marinayo idinla hadleen? De waa idiin dhamaatay wey. Marka dulligaasaa nagu dhacay ee farjic bihaa, gabadha celi, wastabqihaa, baaqi yeel, fii beyti zawjihaa, zawjkeeda gurigiisa ku baaqi yeel, ayaaman, maalmo, xataa idaa taxadasa naasu, dadku markay ku sheekaystaan, biannanaa annagu radadnaahaa, gabadha inaan celinay. Intaa unbaa mawti la maqlayaae, gabadhii inay la wadaa la damcay oo Quraysh baa diiday, waa la celiyey. Markaa ku sheekaystaan, fasullahaa, gabadha siibo, hoosta ka siibo, min bayna adhurinaa siran, iyadoon loogeyn, si qarsooniha u wad gabadha. Wa alxiqhaa biabiha, aabbaheed u gee. Famaa lanaa, annaga yani nooma sugnaanin xaajo oo dhegtaas waxaan ku dhacayo ayaana dhibayo wey. Fa radiya Camar, wuu raalli noqday, bidaalika wuu ku raalli noqday. Wa acaada Zaynaba, Zaynab uu celiyey, ilaa Makata, Maka uu celiyey. Uma maa labisa, muusan nagaanin, an akhrajahaa, inuu bixiyey oo minhaa gabadhii, leylan, habeen, bacda ayaamin macduudaatin, maalmo dhowra bacdigeedba gabadhii waa bixiyey. Wa aslamahaa, wuxuu u dhiibay, ilaa rusuli abiiha, aabbaheed, yacni raggii uu soo diray rusushaha buu u dhiibay, yadan biyadin, kamaa awsaahu aquuhu, walaalkii siduu u dardaarmay Abulcaas. Aqaama Abulcaas, wuu nagaaday, fii Maka bacda firaaqi zawjatii, zawjadiisii markay tagtay oo faaruqday bacdigeed, zamanan buu ku nagaaday. Xataa idaa kaana, markuu ahaaday, qubayla alfatxi, fatxu Maka furasho, yani sanadii Maka la furanayay, waa sanadii sideedaad oo hijraday ahayd, Maka furashadeedii wax yar ka hor markay ahaatay, biqaliilin, xataa idaa kaana qubayla alfatxi biqaliil, Maka furashadeedii wax yar ka hor, kharaja ilaa Shaam buu u baxay, fii tijaaratin, tijaaro oo lahu u sugnaa, isagoo tijaaro yani u socdo. Falamaa qafala, markuu soo laabtay, raajican xaalu yahay ilaa Maka, wa macahu, maciisana waxaa ahaaday, ciiruhu, safarkiisii, allatii balaqad gaaraysay 100 baciir, 100 riti oo badeecuhu wadaa, iyo wa rijaaluhu, raggiisii, aladiina nayafuu, yacni u dhowaaday oo calaa 170 rajulan, 170 nin baa yacni safarkaa wada waayo. Safarkuna yacni waa 100 riti oo badeeco ahoo nooc kastaba saaran yahay. Barazad, waxaa u soo baxday, lahu asaga sariyatun, ilaalo oo min saraaya rasuuli ka mida salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh, qariiban min almadiinati, Madiina meel u dhow markay marayaan, ilaalo iyo ciidan nabigu uu soo diray unbaa dhexdooga dhacay. Fa akhadat alciira, badeecadii bay la wareegtay. Wa asarat irijaala, raggii oo dhanna waa la qafaashay. Laakina Abalcaas aflata minhaa, wuu ka fakaday. Falam tasfar bihi, saryadaas kumayna guulaysanin inay qabtaan way u baxsaday asagu. Laakiin badeecadii uu watay oo dhan iyo raggii la socdoo dhan waa la qafaashay wey. Falamaa arka leylu, habeenkii markuu raariciyey, suduulahu, farqihiisa, istatara, wuu isqariyey Abulcaas, bijunxi dalaami, mugdiga hoostiisuu isku qariyey, mugdiga madowgiisa ayuu isku qariyey. Habeenkiibuu ku soo gabaday. Wa dakhala almadiinata buu galay, khaa'ifan, asagoo cabsanayo, yataraqabu, yacni aadna wax u fiirfiirinayo ayuu yacni Madiine soo galay. Wamalaa, wuu socday, xataa wasala ilaa Zaynaba, suu usoo tartiib u soo socday.
Iyo xaafadii nabiga calayhi salaatu wasalaam galay oo markaasuu gabadhii Zaynaba ayuu hoos galay, waa xaaskiisii wey. Wastajaara bihaa, markaasuu magan galay gabadhii, magangeli buy. Fa ajaaratu, way magan gelisay, iska joog bay tiri, wax dhibaato arki maysid. Walamaa kharaja arasuulu, nabiga oomayna sheegeen calayhi salaatu wasalaam, shib bay ka tiri. Walamaa kharaja arasuulu, rasuulku markuu soo baxay salawaatullahi wasalaamu caleyh lisalaati alfajri, salaada subax markuu usoo baxay, oo wastawaa uu ekaaday qaa'iman xaaliyo filmixraabi, mixraabkii markuu istaagay nabigu, oo wakabara lilixraami, takbiiratu ixraamkii nabigu uu takbiirsaday, wa kabara naasu, dadkii oo dhanna salaadii ay xirteen bitakbiirihi, nabiga xidhashadiisii. Sarakad way yani sarakad way qaylisay oo way dhawaaqday min sufati nisaa'i, wa qaalad waxay tidhi: ayuha nnaasu dadow, ana anugu Zaynabo bintu Maxamedin baan ah, waqad ajartu, waxaan magan geliyey Abalcaas ee fa ajiiruuhu, magangeliya. Intaasay ku dhawaaqday salaadii lagu jiro. Falamaa sallama nabiyu sala allahu calayhi wasalam min asalaati, nabigu salaaddii markuu ka baxay, iltafata ila naasi, dadkiibuu milicsaday, wa qaala wuxuu yidhi: hal samictum, ma maqlayseen, maa samictu, wixaan maqlay? Qaaluu waxay yidhahdeen: nacam yaa rasuula Allah, waan wada maqlaynay kulligaan. Qaala wuxuu yidhi nabigu: waladii macbuud baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadihi ay ku sugan tahay biqudratihi, maa calimtu, maana ogeynoo bishayin oo min daalika xataa samictu, ilaa aan maqlay oo maa samictumuuhu, waxaad maqasheen. Hadda maqalkaa dhawaaqa gabadha hadalkeedaasaa igu hora, wax ka horreeyey oo aan ogaa xaalkaas aan wax ka ogaa ma jirin. Wa inahu shanihi yujiiru min almuslimiina, muslimiinta waxaa wax magan gelinayo oo muslimiinta dimadooda iyo magangelyadooda waxaa qaadayo adnaahum, midka ugu hooseeyo oo yascaa bihaa adnaahum, dimatu lmuslimiina waaxida adnaa bihaa ascaahum, ascaa yani yascaa bihaa adnaahum buu nabigu leeyay. Marka muslimiinta waxaa wax magan gelinaya midka ugu hooseeya. Qof kastoo muslima hadduu yidhaha qofku waa magan geliyey bes, muslimiinta oo dhan waajib bay ku noqonaysaa inay magangeliyaan. Uma insarafa nabigu waa gadoomay ilaa beyti, wa qaala liibnati, gabadhiisii wuxuu yidhi: akrimii, karaameeyo mahwa Abilcaas, ninka Abilcaas la yidhaahdo si fiican u karaameeyo, meel wanaagsan deji. Waclamii, ogow, annaki adigu laa taxiliina lahu, xalaal nooma tiida ogow. Ninkaa martibuu kuu yahay, yacni ikraam, laakiin xalaal oma tihid ogow. Uma dacaa, nabigu waa u yeedhay rijaalo sariyat, raggii safarkaa soo qafaashay, ilaaladii safarkaa soo qabatay ayuu nabigu u yeedhay. Rijaala sariya, ilaaladii raggeediibuu u yeedhay, allatii yacni sariyadaasoo akhadat ilciira, safarka soo qabatay wey, oo wa asarat irijaala, raggana soo qafaalatay. Wa qaala lahum, wuxuu yidhi nabigu: ina haada arajula, ninkaan minaa anaguu naga mid yahay. Ina haada arajula, ninkaan minaa annaga xagga annaga xaysu meel ayuu ka ahaaday oo qad calimtum aad ogtihiin. Waa ninkii gabadhayga qabay oo aad taqaaneen waay. Waqad akhadtum, waad qaadateen maalahu, maalkiisi. Fa in tuxsinuu, haddaad wanaajisaan, haddaad wanaag u samaysaan, oo watarudduu calayhi, aada u celisaan alladii lahu, wuxuu lahaa, kaana maa nuxibu, wixii aan jecelnahay waa sidaasuu yihi nabigu, sida aan jecelnahay weeye inaad ixsaan u samaysaanoo wax asagu uu ku leeyahay badeecadan aada u celisaan. Wain abaytum, haddaad diidaanna, fa huwa fay-ullaahi, ilaahay fey-iisi weeye, alladii kaasoo afaa'a calaykum, dushiinna ilaahay uu ku soo celiyey, wa antum bihi axaqu, idinkaana ku xaqnimo badan, idinkaa ku xaqnimo badan. Ilaahay baa yacni idinku soo celiyo gacanta idin geliyey, idinkaana ku xaqnimo badan. Fa qaaluu waxay yidhahdeen: bal naruddu calayhi, waanu celinaynaa maalahu, maalkiisa, yaa rasuula Allah. Falamaa jaa'a, markuu yimid liakhdihi, maalkiisa inuu qaato, qaaluu lahu, waxay u yidhaahdeen: yaa Abalcaas, innaka adugu fii sharafin baad ku sugan tahay min Qurayshin, Quraysh dhexdooda magac baad ku leedahay.
Wa anta adigu ibnu cami rasuulilaahi baa tahay, rasuulka Ilaahay ina adeerkii baa ku dhalay. Wasihruu baa tahay, haddana nabiga gabadhiisi baad guursatay oo nabigaa soddon kuu noqday. Fa hal laka, ma kuu sugnaatay, an tuslima, inaad islaamto? Wa naxnu annagu nanzilu laka, waan kaaga degaynaa, can haada almaali, maalkan kullihii dhammaantii, safarkan Qureysheed oo dhan yacni adaan kugu wareejinaynaa. Fatancimu, waad ku nicmaysanaysaa, bimaa macaka oo min amwaali ehli Maka, ehlu Maka maalkoodii oo dhan baan kugu wareejinaynaa. Wa tabqaa macana, annagaad nala joogaysaa, filmadiinati. Iska islaam, safarkan iyo xoolahan oo dhan oo reer Qureysheed ay leeyihiin adaan kugu wareejinaynaa. Fa qaala, wuxuu yidhi: bi'sa maa dacowtumuuni, waxaad iigu yeerteen baabaasle, an abda'a diini, diintayda inaan ku bilaabo weeye, aljadiida oo cusub, biqadratin, khayaano. Diintayda cusub ayaan khayaano ku bilaabaya, ma jirta buu yidhi waxaas. Mallah Abulcaas waa tegey, xoolihii markii lagu wareejiyey, bilciiri, safarkii buu la tegey, iyo wamaa calayhaa, safarka yacni gaadiidkaa wixii saarnaa, ilaa Makata. Falamaa balaqahaa, markuu gaaray Maka uu gaaray, addaa, wuu gutay, likulli dii xaqin, xaq miduu saaxiiba kulligii, xaqahu, xaqiisii u gutay. Qof la arkaba wixiisiibuu ku wareejiyey. Uma qaala, wuxuu yidhi: yaa macshara Quraysh, hal baqiya, ma haray, liaxadin axad oo minkum adinka idinka mida, cindii, xaggayga, maalun lam ya'khudhu, uusan qaadanin? Qof wax igu leh oo xaqiisii dhiman yahay ma jira oo aan qaadanin? Qaaluu, waxay yidhahdeen: laa. Wajazaaka allaahu, Allah kugu jazeeye, cannaa, xagga annaga, khayran. Faqad wajadnaaka, waan ku ogaanay, wafiyan, inaad tahay nin ballanka oofiyo, kariiman, oo wanaagsan. Qaala, wuxuu yidhi: amaa wa innii anugu qad wafaytu lakum xuquuqakum, xaqiinii haddii aan idiin oofiyey, fa ana anigu ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ila Allah, ilaah kaloo la caabudo xaq
Noqdaybo oo yasdaadu ljulaasu, julaas wuxuu siyaadsanayaa, lahu asaga, xuban, jeceel un. Markuu soo weynaada wuu sii jeclaanaya un, markuu sii jeclaanaya jeceelkiisa wuu sii ziyaadaya. Wa bihi icjaaban, inuu la yaabayo jecel, aadna wuu u jecel yahay, wuuna aad buuna oola yaabaya wiilka, wiil cajiiba inuu yahay ayuu ziyaadsanayaa. Waa limaa kaana, wuxuu ahaaday, yaraa fiihi, wuxuu ku arkayo wiilka uu ku arkayo, min amaaraati alfitna, waxaa ka soo socotaa wiilka caqliga calaamadiisa, nin caqli badan inuu yahay, iyo wanajaabati, wanaag, allatii taasoo tabduu, soo daahiraysa, fii kulli camalin, camal kasta ayay ka daahiraysa, min acmaalihi, waxqabadkiisa wa. Markii wax loo diraba suu wax u qabanayo yaa waxaa ka soo muuqata nin caqli badan oo yani haddana inuu yahay yani karti leh oo wanaagsan oo yani wanaagsan inuu yahay. Iyo wa shamaa'ili lamaanati, ammaanada sifaadkeedii, iyo wasidqi, runta, allatii taasoo tadharu, ka daahirayso, fii kulli tasarufin, tasaruf kulligii oo min tasarufaati. Wiilkaa waxqabadkiisa markii la fiiriyo ammaano iyo run iyo wanaagsani unbaa ka soo muuqanaysa, lala cajiibo wuxuu ku jeclaanaya. Waqad aslama alfataa, wiilkii waa islaamay, Cumayr binu Sacad, walxaal huwa asagu saqiirun uu yahay mid yar, lam yujaawis ilcaashirata, 10 uusa gudbin, min cumri, asagoo sanad tobnaadba dhaafin ayuu marka yani islaamay. Lam yujaawis, uuna gudbin, alcaashirata min cumrihi ilaa qaliilan, wax yar unbuu 10 ka dhaaf. Fawajada aliimaanu, iimaankii wuu helay, fii qalbihi, qalbigiisa wuxuu ka helay, alqadi, qalbigiisii yani saafida ahaa, qalbi cusub dee waa canug dhallinyaro ahoo yani cibaado Ilaahay keyrkii iyo wax kale iyo qalbi aan taabanin waay. Marka waa qalbi cusub oo jadiid ahoo dee alqadidu sidaas wey. Wiilkii qalbigiisii qadiga ahaa wuxuu ka helay iimaankii makaanan, makaan buu ka helay, khaaliyan, khaali ah, makaan khaali ah ayuu iimaanku helay. Fatamakana bihi, wuu makansaday, iimaankii baa si fiican qalbiga u degay. Wa alfa alislaamu, islaamkii wuu helay oo fii nafsihi, naftiisa, asaafiyati, saafiyadahayd, ashaafati, oo fayoobeyd, yani ashafaafati yahay ee yani fayoobeyd. Turbatan buu ka helay, turbo, khasbatan, oo yani wanaagsan. Fataqalqala fii hanaayaha, markaasuu ku xeel dheeraaday waay. Oo yani turbada yani khasbada waxa weeye caro yacni qoyan. Islaamkiibaa wuxuu ka helay naftiisiibu wuxuu ka helay Turbo oo yani carro oo qoyan. Fataqalqala, markaasuu wuxuu gashaday oo ku surtay fii sanaayaha, yani foolashuu si fiican ugu mutay waay. Yani wiilka naftiisii iyo qalbigiisi baa islaamnimadii si fiican u makansatay waay, islaamkii baa makansatay. Fa kaana wuxuu ahaaday calaa xadaaati sinihi, asagoo da'diisu yartahay, maca xadaaati sinihi laa yata'akharu can salaatin, salaad kamuuna dibdhici jirin khalfa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Wa kaanat Ummu, hooyadiis waxay ahayd taqmuruhaa alfarxatu, farxad baa buuxinaysa, kulamaa ra'adu markay aragto daahiban ila lmasjidi, asagoo masaajidka usii socda, ow aabiyan minhu, ama kasoo noqdo masaajidka kasoo laabtay. Taaratan maca zawjiha, mar ninkeedii buu la socdaa, wa taaratanna waxdahu, keligii buu iska socdaa oo masaajidkii aadaya kasoo laabanaya. Wa saarad waxay ahaatay xayaatulghulaami, wiilka noloshiisii Cumayr binu Sacad, calaa haada naxwi, sidaa unbuu ahaa, cibaadada buu saa ugu dadaalaya, khayrka iyo wanaagga iyo islaamnimada. Ay haania, marxaban, haania mid yacni ay waadicatan, laa yucakaru safwahaa mucakirun, laa yucakiru safwahaa mucakirun, walaa yukadiru hanaa'ataha mukadirun. Wasaarad waxay noqotay xayaatulghulaami Cumayr binu Sacad calaa haada naxwi haani'atan, xaalay tahay mid degan, haani'a yacni mid ku bogaagsanaysa, waadica, laa yucakiru safwaha, saafinimadeeda uusan hallaynayninoo mucakirun, cakriga waxaa la yidhaha gufarka saliiddaa la yidhaha, soo ma? Yacni wax wasaqa aysan yani saafinimadeeda taabanaynin, walaa yukadiru uusan calwinaynin hanaa'ataha, bogaagsigeedana mukadirun wax calwiyo. Xataa shaa Allahu, Ilaahay ilaa uu doonay an yucarida alghulaama, wiilka inuu Ilaahay u bandhigo, alyaafica, wiilka sindheerta ah oo weli aan yani qaangaarin, litajribatin, tajribo oo min ashadi tajaaribi, tajribooyinka midda ugu darana, cunfan, xagga adayga, wa aqsaahaa, midda ugu adaga, qaswatan, adayga. Wa an yamtaxinahu, inuu Ilaahay imtixaano ayuu doonay, imtixaanan, imtixaan, qalamaa mara, inuu soo maro, bimilihi, asagoo kale, fatan fii sinihi, da'diisa, yacni imtixaan asagoo kaleba da'diisa inay marto ay yar tahay ayaa doonay, yuu doonay inuu Ilaahay imtixaano. Fa fi sanati taasicat, sanadii sagaalaad lilhijra, aclana rasuulu, rasuulku wuxuu yani wuxuu daahiriyey salawaatullaahi wasalaamuhu calayh casmahu, nabigu inuu u qasdayo, doonayo, u duulayo calaa qaswi Ruum, Ruum inuu ku duulayo, fii Tabuuka, Tabuuka inuu duulaan ku qaadayo, mawdicun calaa xuduudi Shaam wey, waqacat fiihi almacrakatu almacruufatu bayna almuslimiina waruum. Qaswada Tabuuka ugu dambeysay nabiga qaswaadkiisa ugu dambeysay, sanadii sagaalaad hijrada. Wa amara almuslimiina, muslimiinta wuxuu ku amray nabigu bian yastaciduu, inay diyaargaroobaan oo wayatajahazuu, ay yani qababaashadaan oo yani u sahay qaataan lidalika. Wa kaana calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu aha idaa araada, markuu doonaya, an yaqzuwa qaswatan, duulaan inuu aado, lam yusarix biha, Muuse caddayn jirin, meel hebland u duulayaa Muuse ohan jiray nabigu. Wa awhama, yani wuu ibhaamin jiray, wuxuu ku ibhaamin jiray annahu yuriidu jihatan hayra aljihati alatii yaqsidu ilayha. Tawriyuu nabigu samayn jirayoo meeshaa uu u socdo meelaan ahayn buu dhihi jiray waan u socdaa, inay munaafiqiintu kasii digaan oo arrintiisa la maqlo ayuu markaa diidaya, ilaa fii qaswati Tabuuka mooyaane. Fa inahu nabigu bayanahaa, wuu caddeeyey, linaasi, dadka, waa libucdi shuqati, yani masaafada meesha fogaanteeda, iyo wa cidamilmashaqati, mashaqada adaygeeda, iyo wa quwati alcaduwi, cadowga awooddiisa waay, liyakuuna naasu, dadku inay noqdaan calaa bayinatin min amrin, amarkooda inay si fiican u ogaadaan ay ku talagalaan, oo fa ya'khuduu, ay qaataan, lilamri, amarka, uhbatahu, diyaargarowgiisii, wa yuciduu lahu cuddatahu, inay u diyaargaroobaan. Wa cala araqmi min ana sayfa yani wa cala araqmi min ana sayfa, maca ana sayfa, yani jilaalkii, kaana wuxuu ahaaday qad dakhala, waqtigaa ayada waqti kulul bay ahaydee, jilaal baa lagu jiray, jilaal kulul. Walxara, kulaylkiina, qad ishtadda, aad buu u darnaaday, qad ishtadda. Wathimaara, midhihiina, qad aynacad, way bislaatay, markaasay midhihii, yani geedihii timirta ay bislaanayaan. Wadilaala, harkiina, qad daabad, way wanaagsanaatay, oo dee kulaylkiibaa meeshuna meel fog weeye, yani qoraxduna aad bay u kulultay, cadowgu waa adag yahay, yani isticdaad xoog leh muslimiintu ma haystaan. Markay Madiine iyo inaad iska joogto harki hooskan aad iska joogto may nafta kuugu sheekaynaysaa. Wanufuusa, nufuustii, qad rakanad, waxay u iilanaysaa ila taraakhi, inay safarkaa isaga harto, iyo watakaasula, inay ka wahsato, may naftaada kuugu sheekayn, sida dad badan meesha oga hareen way munaafiqiintii u badda. Cala araqmi min dalika kullihi, maca dalika kullihi, faqad laba almuslimuuna, muslimiintii way ajiibeen dacwata nabiyihim calayhi salaatu wasalaam, Nabiga amarkiisii bay ajiibeen. Wa akhaduu waxay guda galeen yatajahazuuna inay diyaargaroobayaan, wayastaciduuna ay diyaargaroobayaan, qababaabin bay galeen iyo diyaargarow. Hayra ana daa'ifatan qaybo oo min almunaafiqiina ka mida, ana daa'ifatan qayb oo min almunaafiqiina ka mida, akhaduu waxay guda galeen yuhabbituuna alcazaa'ima, dadka niyadoodii inay daciifinayaan ay waswaasinayaan. Yuhabbituuna yani yuhabbituuna yani yuhabbituuna alcazaa'ima wa yuuhinuuna alhimama. Qolada munaafiqiinta ahaa yani waxay galeen inay yani yuhabbituuna alcazaa'ima, dadka qasadkoodii inay daciifinayaan, wa yuuhinuuna inay yani alhimama, dadki inay himajebinayaan, wa yuhiiruuna shukuuka, shaki inay kicinayaan oo ku beerayaan dadkii, oo wayaqmizuuna rasuula, rasuulka ay xamanayaan salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh markuu ka maqan yahay, oo wayudliquuna fii majaalisihim alkhaasa, majaalistoodii khaaska ah waxay ku hadlayaan, waxay sii daynayaan, yudliquuna waxay dirayaan oo sii daynayaan fii majaalisihim alkhaasa min alkalimaati, kalimaadka xaggooda maabay gelayaan, yadmuquhum bilkufri, gaalnimo ku ridaya ay damqan waay, wax yani gaalnimo yani ku gaaloobayaan, ya marxaban, wax gaalnimo ku calaamaynayo ayay markay keligood meel yihiin keliya ku hadlayaan, nabiga wax ka sheegayaan, waxay leeyihin meeshaas u duuli karaa, maxaa halkaas ma dadku lugoynaya, waa kaaxaasay sheegayaan. Dadkii oo dhanna shaki bay ku ridaan, meesha meel la aadi karma, waqti kulul baa la jooga, awood ma haysano, kan weeye seen meesha ugu duulayna, dadkii bay himajabinayaan. Wa fii yowmin, maalin oo min haadihi alayaami ka mid ah, allatii sabaqat raxiilu ljeyshi, ciidan allatii taasoo sabaqat raxiila aljeysh, yani ay ciidanka yani bixitaankiisa, yani wa fii yowmin oo min hadihi alayaami allatii sabaqat ay raxiila aljeysh, yani ciidanka bixitaankiisa yani hormarinaysay, caada alghulaam, yani waa maalmaha ciidanku diyaargaroobaya ee yani ciidanku uu baxi rabo, inuu baxan rabo. Caada alghulaamu, wiilkii waa soo noqday Cumayr binu Sacad ilaa beyti, gurigiis, bacda adaa'i salaati, salaaddii markuu soo tukaday, fi lmasjidi, walxaal qad imtala'ad ay buuxsantay nafsuhu naftiisu bidaa'ifatin aye bidaa'ifatin mushriqatin oo min yani min suwari badli lmuslimiina iyo wa tadxiyatihim ra'aahaa bicaynihi wa samicahaa biidunih. Waxaa naftiisa buuxisay oo aad u cajabgelisay bidaa'ifatin mushriqa, qaybo yani muslimiinta ka mid ahoo ifaysa oo min suwari badli lmuslimiin, muslimiinta yani dhiibitaankooda ya tilmaamahoodii qayb ka mida, yani waxyaalihii muslimiintu ay samaynayeen oo jeyska yani jeyshulcusra kii la odhan jiray weeye, yani wixii badligaayo ay sameeyeen oo naftoodii ka dooran diyaargarowga ay sameeyeen ayaa aad u cajabgelisay wey oo naftiisa kicisay, iyo wa tadxiyatihim, tadxiyada ay samaynayaan waay, taasoo ra'aha uu arkay bicaynayhi, labadiisa indhood, wa samicaha biidunayhi, labadiisa dhagood oo ku dhegaysanay. Waxa lagu hadlayo ee mu'miniintu ay yani isku boorinayaan ay ku hadlayaan iyo waxa yani ay dhiibayaan ayuu marka arkayay. Faqad ra'aa wuxuu arkayay nisaaa almuhaajiriin, muhaajiriinta haweenkoodii iyo walansaari, yuqbilna calaa rasuuli llaahi sala allahu alay waslm, nabiga soo qaabilayo, wayanzacna siibayo xulliyihinna, xulligoodii bay siibayaan, dhegadhegahoodii iyo katiinadahoodii iyo jijimahoodii, wayulqiinahu bayna yadayhi, nabiga hortiisay ku ridayaan, liyujahiza bihamani, lacagtiisa inuu ku diyaariyo aljeysha, ciidanka alqaadi fii sabiili illah. Waxoodii dahabkii o dhan bay soo dhigayaan iyo waxay qabeen oo dhan, markaasay rasuulka u dhiibayaan si uu nabigu u iibiyo oo ciidanka uu ku diyaariyo ku dira. Wa absara bicaynay ra'sihi, labadiisa indhood wuxuu ku arkayay Cusmaan binu Cafaan ya'tii la yimid oo bijiraabin oo fiihi 1000 dinaarin dahaban, yani kiishad buu wadaa, kiishad oo yani 1000 diinaar oo dahaba ay ku jirto, wa yuqadimuhu linabiyi calayhi salaatu wasalaam, markaasuu nabiga dhabtiisa ugu daday. Wa shahida Cabdiraxmaan bin Cawf buu arkayey yaxmilu calaa caatiqihi, labada garab buu wuxuu ku soo qaaday mi'atay uqiyatin, 200 oo waqyadood oo min dahabi dahaba, wa yulqiiha bayna yadayi nabiyi alkariim sala allahu calayhi wasalam. 200 oo waqyadood ayuu soo qaaday, halkii waqyada iyo 40 dirhaman oo fidla wey, 40 shilin fidla, 200 oo waqyadood buu soo qaaday, markaasuu nabiga hortiisa usoo dhigay. Raggii xoolaha lahaay oo dhan maalinkaasu yani waa ciidanka yani ay diyaargareeyeen wey, waxoodii bay hureen. Bal inahu ra'aa wuxuu arkayay rajula nin yacridu firaashahu lilbeyc, nin wax kale intuu waaye gogashii uu ku seexanayay buu suuqa geynaya, beec buu u bandhigaya, liyashtariya inuu ku iibsado bihamanihi, lacagtiisa, sayfan seef yuqaatilu bihi fii sabiili illah.
Faras ma haysto, wax kale ma haysto. Wuxuu rabaa gogashaa yar uu ku seexan intuu suuqa geeyo inuu seef kusoo iibsado, seeftaasna uu ku dagaalamo. Fa akhada Cumayrun, Cumayr wuxuu guda gelay yastaciidu haadihi suwara, suurooyinkan alfadata ee cajiibka, alraayicata, yacni suurooyinkan alfada, yani keliyowday oo iyadoo kaleba aan la helaynin, yani alraayicata oo yani oo fariidada ah, inuu yani ku celcelinayo oo wayacjabu uu la yaaban yahayoo min tabaadu'i ljulaas, min tabaadu'i ljulaasi waa adeerkii, ninkii adeerkiisa xoolaha lahaa ee Julaas ahaa, dibdhicidda uu ka dibdhacaya can ilisticdaadi liraxiil, asagu diyaargarowgaa kuma jiro, waa iska shib, maca rasuuli, rasuulka maciisa inuu raaco salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh, iyo wata'ahuri can ilbadli, bixinta uu ka dibdhacayo, cala araqmi min qudratihi wa yasaarihi, asagoo dadka ugu hantida badan ee ugu xoolaha badan ku jiro, ragga waxaa u tartamaya inuuna asagu ku jirin oo xoolana uusa geynaynin, diyaargarowna uusa ku jirin, ayuu marka wiilka aad ula yaabay. Wa kaanamaa araada, waaba asagoo doonay Cumayrun Cumayr an yastasiira inuu kiciyo himata Julaasi, Julaas waa adeerkii, inuu himadiisa kiciyo oo wayabcasa alxamiyata, xamiye uu yani ku kiciyo fii nafsihi, naftiisa. Fa akhada wuxuu gudagelay yaqusu calayhi inuu oga qisoonayo akhbaara maa samica wa ra'aa, wuxuu arkay ee asxaabtu samaynayeen iyo wixii uu soo maqlay buu u sheegayaa si himadiisa u kacdo. Wa khaasata khabari ulaa'ika nafari, khaasatan wuxuu u sheegayaa khaasatan khabara yani ulaa'ika kuwaas khabarkoodii uu sheegay, annafari ee jamaacada min almu'miniina ka mid a, aladiina kuwaasoo qadimuu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka u yimid, qolo nabiga u timid buu u sheegay. Wasa'aluuhu, nabiga weydiistay, fii lawcatin, ayagoo aad iyo aad u murugsan, an yadumahu nabigu yani inuu yani dumo oo ilaljeyshi, ciidanka inuu ku daro, alqaazi duulaya fii sabiili illah. Waa qolo aan waxba haysanin oo waxay ku duulaanna la'baa nabiga u yimid oo markaasay rasuulka ilaahay oo ciidanka nagu dar, wixii aan ku duuli lahay noo raadiyo, ciidanka duulahaya nagu dar. Faradahum nabiyu, nabigu waa celiyey, liannahu nabigu lam yajid cindahu, agtiisa ma ahayn oo min arakaa'ibi, gaadiidka, maa yaxmiluhu, wuxuu ku xumbaaro calayhi. Fatawallow, markaasay jeesteen, wa acyunuhum tafiidu, ayagoo indhahoodu ay qulqulayaan, min adamci, ilin waay, xasanan, yani murug ay ka murugsan yihiin, anlaa yajiduu, inay waayeen, maa yuballiquhum, wax gaarsiiyo oo umniyatahum, yididiiladoodii, fi ljihaadi waay, oo yuxaqiqu lahum, yani u xaqiijiyo, ashwaaqahum, showqoodii yani u cishqisanaayeen, ila istishhaadi, inay yani shahaado helaan. Laakina aljulaasa, waxaasoo dhan markuu uga sheekeeyey, laakina aljulaasa maa kaada muusa segin, yani maa kaada yasmaca inuu yasmacu inuu maqla min Cumayrin, maa kaada muusa segin yasmacu inuu ka maqla min Cumayrin maa samica, wuxuu ka maqlay wiilkiisii Cumayr ahaa, wuxuu ka dhegaystay inbuu ka dhegaystay, xataa indalaqat min famihi, afkiisa waxaa ka soo baxday kelimatun, kelimo, kelimadaasoo adaarat sawaaba alfata almu'mini, qofkii yani wiilkii yaraa dhallinyaradee mu'minkaa qalbigiisa dhammaaba la tagtay, wareerisay. Kelimatun, kelimo, adaarad yani adhashad, wareerisay, yani oo dahsho ku risay oo sawaaba alfataa, wiilka qalbigiisa, almumina almu'mini. Id samicahu, wuu maqlay, yaquulu, asagoo leh: in kaana Muxamadun, Muxamed, saadiqan, hadduu run sheegaya, fii maa yadciihi, waxa uu sheeganayo, min anubuwati, fa naxnu sharun, waan ka shar badannahay, min alxamiiri, dameeraha annagaaba ka shar badan. Dagaal uu u baxa iskaba dhaafe, wuxuu leeyahay haddiiba yacni aabo nabinimada uu sheegaya hadduubay run tahay, fa naxnu sharun min alxamiir, dameeraha waa kasii xunna. Laqad sudiha Cumayrun mima samic, laqad sudiha Cumayr, Cumayr waa la wareeriyey, mimaa samica, wixii uu maqlay. Famaa kaana Muusa an yadunnu, mid malaynayo, ana rajula, nin, lahu caqluljulaasi, Julaas caqligiisoo kale leh, wa sinuhu, da'diisoo kale ah, tanidu min famihi, afkiisa inay ka soo baxayso, haadihi lkelimati, kelimadan oo kale, allatii taasoo ay tukhriju saaxibaha, ka bixinaysa, min aliimaani dafcatan waaxidan, hal mara, oo watudkhiluhu, gelinaysa, fi lkufri min awsaci abwaabihi, albaabka ugu waasacsanna gaalnimada kaga tuurayso. Waa kelimo qofkay ka soo baxdo islaamnimada hal mara ka tuurayso, albaabka ugu gaalnimada ugu weyn uga yani gelinaysa wa. Wa kamaa tandaliqu alaalaatu alxaasibatu addaqiiqatu fii xisaabi maa yulqaa ilayha min almasaa'ili, yu indalaqa caqlulfataa Cumayr bnu Sacad yukafiru fi ma yajibu calayhi an yasnaca. Wa kamaa sidii tandaliqu alaalaatu, aalaadku ay u qabtaan, alxaasibatu wa xisaaba addaqiiqa, fii xisaabi maa yulqaa ilayha, wixii lagu yani lagu riday xisaabtoodii oo min almasaa'ili.
Saasoo kale buu indalaqa caqlulfataa, wiilkii yara dhallinyara caqligiisii baa tegay, Cumayr binu Sacad, yufakiru inuu fikirayo fii ma yajibu caleyhi, waxaa korkiisa ku waajiba, an yasnaca, inuu sameeyo, wuxuu samayn lahaa buu ku fikiraya. Laqad ra'aa, wuxuu arkay oo u raayey, ana fi sukuuti, aamuska, caniljulaasi laga aamuso, iyo wasatri calayhi, asagoo hadalkiisa la qariyo lagu asturo, khiyaanatan inay tahay lilaahi walirasuulih, ilaahay iyo rasuulkiisa oo la khayaano inay noqonayso, iyo wa idraaran bilislaami, islaamkii oo la dhibo, alladii kaasoo yakiidu lahu lmunaafiquun, munaafiqiintuba ay dhagrayaan, waya'tamiruuna bihi, ay u tashanayaan, mar la arka makri iyo yani u samaynayaan. Wa ana fii idaacati maa samicahu, waxa uu maqlayna haddii uu faafiyana, wa anna fii idaacati maa samicahu, waxa uu maqlay faafintiisana, cuquuqan inay tahay caasinimo, birajuli, ninka lagu caasiyoobay, alladii ninkaasoo yanzilu min nafsihi, naftiisa dejiyey, mansilata alwaalidi oo kale, ninkii waalidka u ahaa yidhaantiisii soo barbaariyey, aabbihiis oo kale u camal u ahaa u jeclaa, haddii hadalkii uu sheegay uu suuqa ka geliyana waxay noqonaysaa caaqnimo iyo caasinimo uu aabbihii ku caasiyey waalidkiis. Wa mujaazaatan bay noqonaysaa abaalmarinoo liixsaanihi ilayhi, wanaaggii uu sameeyena, bilisaa'ati, xumaan loogu bedelo hadhow, yani anigu soo barbaariyo saana waa kuu yeelay, yani wuxuu ka faafiyey waxay noqonaysaa in xumaan loogu bedelo. Fa huwa aladii awaahu, fa huwa asagu aladii kii weeye awaahu dumay min yutnin, agoonnimo, wa aqnaahu, yani ka deeqay oo min faqrin, faqri, wa cawadahu, ciwad ooga noqday oo can faqdi abiihi, aabbihii yani bedel u bedelo ahaa ninka. Wa kaana wuxuu ahaaday cala alfataa an yakhtaara, inuu doorto, bayna amrayni, laba amar inuu kala doorto, axlaahumaa, midooda yani midooda macaanba, murun, ay kharaar tahay, midda inay roon tahay la moodaya, midda kale waa ka kharaarta labadooda. Wa sarcaana makhtaar, wa sarcaana maxaa ka degdeg badan makhtaara inuu doortay wey. Isla markii labadaa markuu maxaad yeeshaa labada go'aan, ma aabbaha baad caasi ku noqotaa oo wanaaggiisa xumaan ugu beddeshaa, mise haddaad qarisana Ilaah iyo rasuulkiisa baad khayaantay? Marka qalbigiisa ay ku noqnoqotay, sarcaana makhtaara, doorashadiisii baa degdegtay markiiba. Faltafata, wuxuu milicsaday ila aljulaasi, wa qaala, wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, yaa Julaasu, Julaasow, maa kaana muusahan calaa daari lardi, ardada korkeeda, axadun axad bacda Muxamed bni Cabdillaahi, Nebi Maxamed ka soo haray, axaba ilaya minka, Nebi Maxamed qof aan ahayn oon kaa jeclahay ma jirin bu adduunya kor. Qofkii labaadoo iigu xigay baad ahayd nabiga saan kuu jeclaa. Fa anta adigu aatharu naasi baad ahayd cindii, aniga agtayda, aatharu naasi, axabu naasi wa aqrabihim ilaya cindii, wa ajaluhum baad ahayd ninka ugu weyn yaddan, yacni galladda iyo mannada iigu leeya calaya dusheeda, ninka yacni iigu mina badane ii nicmeeye adiga, yani manna igu lena adaa ugu weyna, nin isoo barbaariyey baad ahayd. Walaqad qulta, waa tidhi, maqaalatan orah, in dakartuhaa, haddaan sheego, fadaxtuka, adigaan ku fadeexaynaya, wain akhfaytuhaa, haddaan qariyana, khuntu amaanatii, amaanadaydii baan khiyaanayaa, wa ahlagtu nafsii, naftaydii baan halaagayaa, iyo wadiinii, diintaydii. Waqad cazamtu, waxaan go'aansaday, calaa an amdiya ilaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, inaan rasuulka aado oo wakhbira aan u sheega bimaa qulta, wixii aad tirihe. Fakun ahow calaa bayinatin min amrika, amarkaaga hadhow dee markhaati u yeelo iyo hadhow xuja laga raba, waa lagu yeeraya hadhow. Malal fataa, wiilkii waa tagay Cumayr binu Sacad ila lmasjid, wa akhbara nabiya, nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, bimaa samica, wixii uu maqlay, min aljulaas binu Suwayd uu ka maqlay. Fastabqaahu rasuulu, rasuulku yani waa fariisiyey wiilkii salawaatullaahi wasalaamu caleyh, cindahu, agtiis, inta ii fariisa buu yidhahdo. Wa arsala axada asxaabihi, asxaabtiisii nin ka mid uu diray, liyadcuwa lahu, inuu u soo yeeray aljulaasa, Julaas. Wamaa huwa muusa ahaani ilaa qaliil xataa jaa aljulaasu baa yimid. Faxayaa rasuula Allahi buu salaamay sala allahu calayhi wasalam, wa jalasa bayna yadayhi, nabiga hortiisuu fadhiistay. Faqaala lahu nabiyu, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa maqaalatun, oraah maxay tahay, samicahaa minka, uu kaa maqlay Cumayr binu Sacad, oo wadakara lahu, yani uu sheegayoo yani wadakara lahu, wuxuu u sheegay nabigu, yani nabigu u sheegay maa qaalahu, wuxuu wadakara, wuxuu u sheegay nabigu, wuxuu u sheegay lahu Julaas maa qaalahu Saciid, yani wuxuu uu sheegay buu u sheegay Cumayr binu Sacad. Maxay tahay hadalkaasuu nooga soo kaa sheegay Cumayr, maxay tahay? Faqaala Aljulaas, wuxuu yidhi: kadaba calay, been buu iga sheegay yaa rasuula Allah, waftaraa, wuu igu been abuurtay, wuu igu been abuurtay. Ay famaa tawahadtu, famaa tafawahtu, kumaana hadlin bishayin oo min dalika, wax yacni iga soo baxay aniga Famaa tafawahtu, kumaana hadlin, bishayin oo min dalika, kelima noocaasa aniga igama soo bixin waay. Aaya wa akhada saxaabatu, saxaabadii waxay guda galeen meesha fadhiyey, yunaqiluuna absaarahum, indhahoodii inay u leexinayeen, inay gagadinayaan, bayna aljulaasi, ninkii Julaas la odhan jiray, iyo wafataahu, wiilkiisii Cumayr binu Sacad, kaannahum yuriiduuna, waaba iyagoo doonayo, an yaqra'uu calaa safxatay wajhihimaa maa yukinuhu yani sadraahuma. Kaannahum, waaba iyagoo yuriiduuna doonayo, an yaqra'uu, inay akhriyaan, calaa safxatay wajhayhimaa, wejigooda yacni safxadiisa inay ka akhriyaanoo, maa yukinuhu, waxa uu qarinayo, sadraahumaa, laabahood, labadooda qalbi. Ninkan wejigiisaa la dhowri, ninkana wejigiisaa la dhowri, bal ninka calaamo been calaamadeed ay ka muuqato ama runnimo, marka wejigoodii bay saa u dhowrayaan asxaabtu labadan. Ay ninkan waxbuu sheegay, ninka kalena waa inkiray, sooma? Wajacaluu, waxay guda galeen, yatahaamasuuna, inay isla hadlayaan, hoos isula hadlayaan. Yatahaamasuun, hadalkii bay hoos isugu dhigaan. Hamasku yani waa hadalka hoosa. Fa qaala waaxidun baa wuxuu yidhi oo min aladiina kuwii ka mid a fii quluubihim, quluubtooda, maradun, nifaaq uu ku jiray, kuwa munaafiqiinta ka mid ahoo meesha fadhiyey: fatan, waa nin dhallinyarahoo caaqun, caasi ah aayahay, abaa, wuu diiday, ilaa an yusiya, inuu xumeeyo ma ogiye, liman axsana ilayhi, ninkii wanaagga u sameeyo. Maxaad ka sheegaysaan? Waa wiil dhallinyarahoo caasi oo caaq uhu yidhi, wax kaleu u qasdaayaa ma jiro, wax kale waa diiday, ilaa in ninkii wanaagga u sameeyo soo barbaariyey inuu xumeeyo unbuu raba, wax kale ma rabo oo ceebeeyo. Wa qaala aakharu, mid kalaa wuxuu yidhi: bal inahu asagu qulaamun, wiil weeye, nasha'a, ku barbaaray, fii daacati illaahi, wa ina qasamaata wajhi, wejigiisa calaamadiisuna, latandaliqu, waxaa ka muuqda, bisidqi, inuu run sheegay ninkan, wiilkaa inuu run sheegaya wejigiisa ka muuqataba. Waltafata rasuulu, rasuulku wuu milcilsaday, salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh, ilaa Cumayr, fa ra'aa, wuxuu arkay, wejhu, wejigiisii, qad ixtaqana aye. Fa ra'aa, wuxuu arkay, wejhu, wejigiisii buu arkay, qad ixtaqana, asagoo yacni ay ku soo ururay oo bidami, dhiig, wejigiisii oo dhan baa dhiig ku soo istaagay. Wadumuucu, walxaal addumuucu, ilintina, tataxadaru, ay ka daadanayso oo yani midraaran min cayne, labadiisii indhood bay saa uga shumaysa. Fatatasaaqadu, waxay ku soo daadanaysaa, calaa khadayhi, labadiisa dhaban, iyo wa sadrihi. Walxaal huwa asagu yaquulu, uu leeyahay: allaahuma anzil calaa nabiyika, ilaahu nabigaaga ku soo deji, bayaana maa takalamtu bihi, wixii aan ku hadlay caddayntiisa. Ilaahayow, wixii aan sheegay caddayntiisa iyo markhaatigiisa ilaahu nabigaaga ku soo deji. Allaahuma anzil calaa nabiyika bayaana maa takalamtu bih. Fambara aljulaas, fambara aye aljulaasu, ninkii Julaas ahaa wuu kacay oo wa qaala, wuxuu yidhi: ina maa dakartuhu, wixii aan sheegay, laka adiga yaa rasuul Allah, huwa alxaq, hadalka aniga aan ku yidhi unbaa run ah. Wain shi'ta, haddaad doontana, taxaalafnaa min bayna, waan dhaaranaynaa, bayna yadayka, hortaadaan ku dhaaranayna, hortaadaan ku dhaaranayna haddaa rabto, laakiin hadalka aniga aan kuu sheegay baa runa, waxa uu ninkaan iga sheegayo waa been, waxba kama jiraan. Wa innii anigu axlifu billaahi, ilaahay baan ku dhaaranaya, annii anigu maa qultu, inaana dhihin, shay-an, shay oo mimaa naqalahu laka Cumayr, waxa uu Cumayr kuu soo raray ka mid ah. Famaa in intahaa min xalfihi, dhaartiisii muuse dhammaynin, wa akhadat cuyuununnaasi, dadka indhahoodii mayna jeesanin, waa mayna gudagelin, tanqilu inay u jees tantaqilu, inay u jeesanayso, canhu, xaggiisa, ilaa Cumayr, canhu, inay ka jeesanayso oo ilaa Cumayr binu Sacad u jeesanayso, xataa khashiyat rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam asakiina. Markuu dhaartay oo dadkii xagga Cumayr loo jeestay, wiilkii yara xaggiisa loo jeestay, asagana ma dhaaran doona, xaggiisa la qaabilaybo, isla markiiba nabiga calayhi salaatu wasalaam yani waxyi baa kusoo degay, khashiyadii qaban jirta ayaa qabatay, sakiinaa kusoo degtay. Fa carafa saxaabatu, waxay garteen annahu lwaxyu, waxyi inuu yahay. Falazimuu, way laazimeen, amaakinahum, nin walba meeshiisii buu fadhiyey. Wa sakana jawaarixuhum, xibnahoodii baa xasilay, shanqartii bay daayeen. Walaaduu, waxay magan galeen, bisamti, aamus waaye. Wa tacallaqat absaaruhum, indhahoodii yacni waxaa un la fiirinayaa, binabiyi calayhi salaatu wasalaam, nabigaasaa loo dhowray. Wa hunaa buu dahara alkhawfu, khoof baa daahiray, iyo walwajalu, cabsila, cala aljulaas. Julaas wuu is og yahaye, markaa unbaa lagu dhacayoo khoof iyo cabsi baa ku dhacday. Wa badaa, waxaa ka daahiray, atalahufa iyo watashawufa calaa Cumayr. Wabada talahufu yani iyo watashawuf calaa Cumayr. Marxaban, wuxuu fiirinayaa oo indhaha saa ugu taagayaa Cumayr, wiilkii Cumayr ahabuu saa indhaha ugu taagaya.
Wadalla aljamiicu, dadkii oo dhan waxay noqdeen kadalika, sidaa unbay noqdeen. Nin walba indhaha unbuu saa u fiirinaya, nabigaa la fiirinaya, Cumayrna waa la sugaya, waa la dhowraya. Xataa suriya can rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, ilaa nabiga waxyigii yani uu ka kaco weeye. Fatalaa qowlahu, nabiga qowlkii Ilaahay buu akhriyey jala wacaz: yaxlifuuna billahi maa qaaluu walaqad qaaluu kalimata alkufr wakafaruu bacda islaamihim wahamuu bima lam yanaaluu wama naqamuu ila an aqnaahum allahu warasuuluhu min fadlih, fain yatuubuu yaku khayran lahum wain yatawallow yucadibhum allahu cadaaban aliiman fi dunya waalaakhira wama lahum fi lardi min waliyin walaa nasiir. Ayaa soo degay. Yaxlifuuna billahi, Ilaahay bay ku dhaaranayaan, maa qaaluu inaysan dhihin. Walaqad qaaluu, way yidhaahdeen, kelimata alkufri, kelimatu kufrigaasa way ku qowleen. Wa kafaruu, way kufriyeen, bacda islaamihim, islaamnimadooda bacdigood. Wahamuu, waxay hamiyeen, bimaa shay lam yanaaluu, waxaysan gaaraynin bay hamiyeen. Wamaa naqamuu, yani kuwa iyaga ma yani ma kibrayaan oo ma qoonsanyaan, ilaa an aqnaahum Allah, inuu Ilaahay deeqay iyo warasuuluhu, rasuulkiisu, min fadlihi uu ku deeqay fadligiisa. Markuu Ilaahay fadligiisa ku deeqay oo xoolaysteen, markaa unba yani kibreen waay, oy islaamnimadii yani naceen oy dhibsadeen waay. Fain yatuubuu, hadday toobad keenaan, yaku khayran lahu, khayr buu u noqonay, waa laga aqbalaya toobad. Wain yatawallow, hadday jeestaan oy waxaa hadda ay sameeyeen kelimatu kufrigaa kusii socdaan gaalnimadaas, yucadibhum Allahu, Ilaahay baa cadaabayo, cadaaban, cadaabkoo aliiman, xanuun badan, fi dunya iyo walaakhira. Wamaa lahum, uma sugnaanin, fil ardi, ardada dhexdeeda, min weliyin, weli naasir, yani mid weli ahoo ayaga arrimahooda tawaliyo, walaa nasiirin, mid u gargaarana heli maayaan. Fartacada aljulaas, Julaas baa yacni argagax baa ku dhacayoo min howri maa samica, wuxuu maqlay. Wakaada, wuxuu u dhowaaday, yancaqidu lisaanuhu, carabkiisuba inuu hadli waayo guntaba, min aljazaci, argax dartiis, wax uu ku hadluu garan waayo, saasuu isula gariiray. Uma iltafata ilaa rasuuli illaahi buu fiiriyey sala allahu alayh wasalam, waqaala, wuxuu yidhi: bal atuubu, waan toobad keenaya, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay, waan toobad keenaya. Bal atuubu, waan toobad keeni. Sadaqa Cumayrun, Cumayr run buu sheegay, yaa rasuul Allah. Wa kuntu, waxaan ka mid ah anigana, min alkaadibiina, kuwa beenta sheegay. Is'al illaaha, Ilaahay ii weydiiye, an yaqbala towbatii, towbadayda inuu aqbalo. Juciltu, Allaha iga yeela, fidaa'aka, furashadaada Allah iga yeela, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay. Wahunaa, halkaasuu tawajaha rasuulu salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, wuxuu nabigu u jeestay ila alfataa, wiilkii yaraabuu u jeestay, Cumayr binu Sacd. Faidaa dumuucu lfaraxi, faraxa ilintiisii baaba, tuballilu wajhahu, waaye wejigiisii bay qoysay, almushriqa ifaye, wejigiisii ifaye oo binuuri liimaani, iimaanka nuurkiisa ka ifaye. Famada rasuulu, rasuulku waa taagay, yadahu shariifa, gacantiisii wanaagsan, ilaa udunihi, wa amsakahaa birifqin, dhegta ayuu nabigu sidaa u qabtay. Carruurta yaryarkaa yani saasuu dhegta u qaban jiray taraxum. Udunuka, dhegtaadu way oofisay, yaa qulaamu, maa samicad, waxay maqashay. Wasadaqaka rabbuka, rabbigaabaa kuu rumay. Wafad udunuka, dhegtaadu way xifdisay, yaa qulaamu, maa samicad, waxay maqashay, wax been a maysa sheegin. Wasadaqaka rabbuka, rabbigaabaa kuu rumeeyey. Caada aljulaasu, Julaas wuu laabtay, ilaa xadiirati alislaami buu usoo laabtay, islaamka beertiisi buu usoo laabtay. Waxasuna islaamuhu, islaamkiisina wuu wanaagsanaaday. Towbad bayba u ahayd arrintii, yani uu ku toobad keenay. Waqad carafa saxaabatu, saxaabadu way garanayeenoo salaaxa xaalihi, ay xaalkiisa wanaagiisa weeye, mima kaana yuqiduhu calaa Cumayr oo min birin waay. Aye, waqad carafa saxaabatu, saxaabadu way garanayeen, salaaxa xaali, xaalkiisa inuu wanaagsanaan doono ninkaas. Waa mima kii kaana uu ahaaday yuqiduhu, yani yuqdi aye yuqdiquhu, yani mid ku dheefiyo siiyo, calaa Cumayr, Cumayr wuxuu ku siin jiray oo ixsaankaaga oo min birin wanaaga waay. Waqad kaana wuxuu yaquulu, mid yidhaahdo, kulamaa dukira Cumayr, ay Cumayr mar alla markii magaciisa la sheegaba, waa Julaas baa odhanaya, Julaas bnu Suweyd, mar alla markii Cumayr magaciisa la sheegaba: jazaahu llaahu canii khayran, jazaahu llahu, Allah abaal mariya, canii, xaggayga, khayran, faqad anqadanii, wuu iga koriyey, min alkufri, gaalnimo iga badbaadiyey ninkaas. Wa actaqa raqabatii, luquntayda asagaa ka xoreeyey, min annaari, naar. Wa bacdu falaysat haadihi aayahay, wa bacdu, intaa bacdigeed, falaysat, maysa ahaani, haadihi middan, awda'u suuratin, suurad midda ugu yacni iftiin badan, fii xayaati alghulaami, wiilkaas noloshiisii, asaxaabiyi, saxaabiga Cumayr binu Sacd. Walaa ashaddahaa, midda ugu darana maysa ahaanin, aye ta'alluqan waay, xagga yani aye ta'alluqa waay, yani suuradiisa ama qisooyinkiisa midda ugu cajab badan maaha middan. Wa inamaa fii xayaatihi, noloshiisa waxaa ku sugan, min asuwari, suurooyinka xaggooda, maa huwa azhaa wa ajmal, wax ka sii cajab badan.
Fa ilaa liqaa'i aakhara maca Cumayr binu Sacad fii kibari. Hadda Cumayr binu Sacad fii siqarihi baanu soo marnaye, fa ilaa liqaa'i aakhara, bal mal kale haddana aan la kulanno oo maca Cumayr binu Sacad fii kibarihi, weyninkiisa waay. Cumayr binu Sacad fii kibarihi. Aye, lakum wadidtu ana lii rijaalan mithlu Cumayr binu Sacad liastaciina bihim fii acmaali lmuslimiin. Cumar binu Khadaab ayeeli. Aye, lakum wadidtu, waxaan idiin jeclaaday, ana lii inuu ii sugnaaday rijaalan rag mithlu Cumayr binu Sacad oo kale inaan idinka helaan rabi lahaa buui, liastaciina bihim inaan u kaalmaysto fii acmaali lmuslimiina, muslimiinta yani maamulkooda inaan u kaalmaysto. Waqafnaa aanifan, goor dhowaad waxaanu soo marnay calaa suuratin fadda, suuro yacni cajiiba, tilmaan cajiiba, wadii'atin ifayso oo min xayaati saxaabiyi ljaliili, saxaabiga weynaa noloshiisa ka mid ah Cumayr binu Sacad fii siqarihi. Fatacaalow, kaalaya, naqif alaana, hadda aan ku joogsana haddana calaa suuratin raa'ica, suurad kaloo cajiib leh, mushriqa ifayso, min xayaatii ka mida fii kibari. Wasatajiduuna, waxaad ogaan doontaan, ana suurata haaniya, suuradda labaad, lan taqila inayna ka yarayn can ilhulaa, midda hore inayna ka yarayn, jalaalan iyo wabahaa'an, jalaalan weyninka iyo wabahaa'an ifidda wa. Kaana ahlu Ximsa, Ximse ehelkeedu waxay ahaayeen shadiida yani tadamuri min wulaatihim, wulaadooday aad uga sheegan jireen. Ximse meesha la yidhaha Ximse horta Madiine fii yani ku taallaa la yidhaha fii Suuriya, bayna Dimishqe iyo Xalab. Magaalada Dimishqe la yidhaha caasimada Suuriya iyo magaalada Xalab la yidhaha udhaxaysaa meesha Ximse la yidhaha. Marka Ximsadaasu waxay ahayd magaalo dadka jooga ay dad dhib badan yihiinoo shadiida tadamuri min wulaatihim, wulaadooday aad uga sheegan jireen. Kasiira shakwaa bay ahayd, yacni kuwa sheegasho badan oo minhum. Famaa jaa'ahum uma yimaado min waalin ilaa wajaduu fiihi cuyuuban, ceeb unbay u yeelayaan. Wa axsaw lahu dunuuban, dunuub bay u ururinayaan. Wa rafacuuhu amrahu, amarkiisabay ilaa khaliifati lmuslimiin u sheegayaan. Wa tamanow calayhi, waxay ka codsanayaan an yubdilahum, inuu ka bedelo, man huwa khayrun min qof kaloo ka khayr badan loogu soo bedel. Kan waa nin intaasoo ceeba intaasoo leeyahay, niman dhib badanoo aan la xukumi karin bay ahay. Ay facazama Alfaaruuqu, Faaruuq wuxuu go'aansaday ridwaanullaahi calayhi an yabcata ilayhim, inuu u diro biwaali nin boqora, laa yajiduuna fiihi aysan ka helaynin madcanan waxay ku duraan, walaa yarawna aysan arkaynin fii siiratii, yani siiradiisana yani maqmazan wax lagu ceebay, wax ceebahoo lagu ceebeeyana marna aysan ka helayn hadday raadiyaan. Fa nasara wuu firdhiyey, waa sida Cumare. Fa nasara Faaruuq wuu firdhiyey kinaanata rijaalihi, raggiisa gabooyadeedii yuu bayna yadayhi ku soo daadi. Gabooyada waxaa la yidhaha meesha lagu gunto gabuunaha, sihaamta iyo leeb gabuunaha meesha lagu ritaa la yidhaha, soo ma? Marka raggiibuu yani wuxuu ku tilmaamayaa wax yani saa raggii oo yani asxaabtii oo raggii wanaagsanaay oo dhan iyo wax gabooyadaas lagu riday oo kale ka dhigaya. Markaasuu raggii buu saa hortiisa ugu daadiyey, sida Cumar hortiisuu saa ugu daadiyey. Wacajama ciidaanahaa cuudan cuudan, wacajama marxaban ciidaanahaa, wuxuu yani tajribeeyey yani ciidaanahaa laamaheeda, gabooyadaas raggu ay ku jireen laamankeediibuu cuudan, raggiibuu yani mid mid u fiiriye wey. Falam yajid khayran min Cumayr bni Sacd, Cumayr bnu Sacd nin ka khayr badan buu waay. Wa cala araqmi min ana Cumayran kaana id daaka yadribu fii ardi ljaziira, marka ayada Cumayr binu Sacad uu yani uu arkay inuu dadka ugu wanaagsan yahayna, Cumayr binu Sacad id daaka yadribu wuxuu soconayaa fii ardi ljaziira, arduljaziira ayuu ku soconayaa, min bilaadi Shaam, calaa ra'si jeyshihi alqaazi fii sabiili illah. Jihaad buuba ku jiraa, marka ciidan buu hoggaaminaya. Fa yuxariru lmuduna, magaalooyinku xoraynaya, wayadukul macaaqila, derbiyaha iyo xusuunta gaaladu dhisatay buu duminayaa. Wa yukhdicu lqabaa'ila, qabaa'ishii yani yukhdicu wuxuu hoos u dhigayaa qabaa'ishii, wa yuqiimu lmasaajida way fii kulli ard. Ay meeshan ka taxaluya meel kasta islaamku baa qabsanaya wixii qabaa'ishaaye, yani qabiil baa lagu faani jiray, qabiil hebel, qabiil hebel meesha lagu haysanayay wixii buu yukhdicu lqabaa'ila, qabaa'ilihii buu dhulka dhigayaa way gaalada ahaa, yani qabiilka uu lagu faani jiray. Wa yuqiimu lmasaajida, masaajiduu ka ogaya, fii kulli ardin wadi'ahaa qadamaah, meel alla meeshuu qabsado ku istaaga masaajid buu ka dhisaya. Cala araqmi min dalika faqad dacaahu amiiru lmuminiin, ayagoo asagoo arrintaa muhimka ah ku jiro sidaas ayuu u yeeray amiiru lmu'miniin. Wa cahida ilayhi, wuxuu kala ballamay biwilaayati Ximsa. Markuu u yimid wuxuu yidhi: orodoo magaalada Ximse layidhaha qabo, madax ka noq. Wa amarahu, wuxuu ku amray bitawajuhi ilayha, inuu magaalada aado. Faadcana lilamri, amarkiibuu u quduucay, calaa kurhin minhu, asagoo aad u dhibsanayo, liannahu kaana wuxuu ahaa laa yu'hiru shay-an cala aljihaadi fii sabiili illah, jihaadka wuxuu ka jeclaa ma jirin. Orda halkaa magaalada tagoo magaalada xukum oo meeshaas ka fadhi yuu aad u dhibsanayay jihaadka inuu ku jiro. Balaqa Cumayr buu gaaray Ximse magaalada layidhaha.
Fadaca naasa, dadkii buu u yeeray ilaa yani salaati jumca jaamicatin, ilaa salaatin jaamica ayuu ugu yeeray. Walamaa qudiyat isalaatu, salaaddii markii la tukaday, khadaba naasa, dadkii buu u khudba akhriyey. Faxamidallah, ilaahay buu mahadiyey, wa asnaa caleyh, wa sallaa calaa nabiyihi buu ku salliyey Muxameda sala allahu calayhi wasalam. Uma qaala, wuxuu yidhi: ayuha naasu, dado, ina alislaama, islaamku, xisnun, derbi weeye, maniicun, adag, wa baabun, albaab weeye, wasiiqun, yacni adag oo lagu kalsoon yahay. Wa xisnulislaami, islaamka derbigiisu, alcadlu, cadaaladda wey, wa baabuhu, albaabkiisa laga gelayana, alxaqu, xaqa wey. Fa idaa duka alxisnu, derbigaa haddii la jebiyo oo waxutima albaabu, albaabkana la jiiro la maro, ustubiixa, waxaa la banaysanaya xima haada diini, diinkan yani ximihiisaa la banaysanaya. Alaa wa ina ximallaahi maxaarimuhu, soo nabigu ma dhihi alayhi salatu wasalaam? Haddii islaamka derbigiisa la jebiyo, yacni ximihii islaamka meeshaasaa lagu buri, maxaarimta o dhan baa la jebinaya. Wa ina alislaama, islaamku, maa yazaalu, kama zuulayo, maniican, inuu yahay mid adag, mashtadda suldaanu, ninka suldaankaa intuu adag yahay wey. Ninka madaxda ah inta uu awood leeyahay, uu adag yahay, islaamku ka zuuli maayo inuu adag yahay. Walaysat shiddatu suldaani, suldaanka iyo ninka madaxda adeegiisuna ma aha darban bisawdi, inuu dadka garaaco, walaa qatlan bisayfi, inuu laayo oo seef ku laayana ma aha, walaakin qadaa'an bilcadli, cadaalad inuu ka xukumo weeye, wa akhdan bilxaqi, inuu xaqa qaato wey. Quwada ninka madaxda maamulka haya, madaxnimadiisa, yani awooddiisa la sheegaya waxa weeye inuu xaqa dadka iyo cadaalad dadka ku xukumo, xaqana uu raaco, asagu qaato. Uma insarafa, intaas kaliyuu yidhi, khudbadaa gaaban buu akhriyay cajiibka. Uma insarafa ilaa camali, camalkiisiibuu u laabtay, liyunafida, inuu yani inuu fuliyo makhtadahu yani lahum, makhtadahu lahum, wuxuu u jeexay oo min dusduurin, dusduur ah, dustuurkii uu u jeexay fii khudbatihi, khudbadiisa ugu jeexay, alqasiirati, gaabnayda. Qalaa Cumayr bnu Sacad, Cumayr bnu Sacad wuxuu dhammaystay xawlan, sanad kaamilan oo kaamila, fii Ximse meshile lam yaktub uusan ahaynoo yani khilaalahaa, muddadaa sanadaa dhexdeeda, lam yaktub uusan usoo qorin khilaalahaa, muddadaa sanadkaa, liamiiri lmu'miniina kitaaban, wax warqada usoo qoray ma jiro. Walam yabcas ilaa beyti maali lmuslimiina min alfeyi, wax maalaho uu soo diray oo beytumaalka uu soo dirayna ma jiro. Dirhaman uma soo dirin, hal shilin, walaa diinaaranna uma soo dirin. Faakhadat ishukuuku, shakigii baa marka socday oo faakhadat, waxay guda gashay, ashukuuku, shakiyaakii, tusaawiru, inay soconayso Cumara, Cumar naftiisaa marka shaki galay. Id kaana, wuxuu ahaa Cumar, shadiid alkhashyati, cabsidiisu mid ay badan tahay, calaa wulaatii, dadka uu madaxda ka dhigay yani uga cabsan jiray. Muxuu uga cabsanayaa? Min fitnati alimaarati, madaxnimada fitnadeeda. Ninkii meel loo dhiibo inuu fidnoobo oo madaxnimada ku fidnoobo, adduunye iska raaco oo wixii dhammaa si xun wax u maamulo, xoolihii muslimiinta iska qaato, yuu aad oga baqi jiray. Maxaa yeele falaa macsuuma, wax macsuuma ma jiro la dhowrsan cindahu, Sayd Cumar agtiisa, hayra rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam. Aya dee ambiyada unbaa macsuumee, dadka kale, binaadam kale macsuuma, dembi waa ka dhacaya, sooma? Faqaala, wuxuu u yidhi likaatibihi, ninkii karaanigiisa: uktub, qor, ilaa Cumayr bin Sacad, Cumayr bin Sacad warqad u qor, waqul lahu, waxaad ku tidhahdaa: idaa jaa'aka, hadduu kuu yimaado, kitaabu amiiri lmu'miniin, fadac Ximsa, Ximse isaga soo tago, wa aqbil caleyhi, soo qaabil amiiru lmu'miniin, Madiino imow, soo gal. Aye, wa axmil macaka, macaaga soo xumbaara, soo qaado, maa yani maa jabayta min fayi lmuslimiin, wixii aad uruurisay oo jamciso muslimiinta faygoodii ana keen. Talaqaa Cumayr binu Sacd, Cumayr binu Sacd wuxuu la kulmay kitaaba Cumar, Cumar kitaabkiisii buu la kulmay, radia allahu canhu, Sid Cumar Allah ka raadli noqde, wa can Cumayrina Allah ka raadli noqde. Fa akhada, wuxuu qaatayoo jiraaba zaadihi, zaadki yani qariidadkiisi yaraa ama kiishadiisi yaraa ee sahayda uu ku ridanay. Wa xamala calaa caatiqihi, garabku soo saartay. Ay, wa xamala, wuu xumbaaray, calaa caatiqihi, wuxuu ku soo xumbaaray qascatahu, saxankiisii buu soo qaatay, iyo wa wicaa'a wuduu'ihi, weelkii uu ku weysaysanayey. Waay, jawaankiisi yaraabuu sahay ku soo ritay, saxankii yaraa wax ku ridanayena oo soo garabku soo saartay, weelkii yaraa uu ku weysaysanayay biyaha ku qaadanayay. Wa amsaka biyadihi xarbatahu, ee yani ushiisii eebadahayd horayda birta ku lahaydna oo dadka hore mulugta ay qaadan jireenna wuu soo qaatay. Wa khallafa Ximsa, Ximsuu ka soo tegay, iyo wa imaarataha waraa'ahu, waa isaga soo dhaqaaqay. Waa lagu amray, haddii saasaa lagu amray. Wandalaqa, wuu tegey, wuu soo tegay, yaxusu lkhudaa, socodkaas tillaabada isagoo dedejinaya, mashyan xaaluhi calaa qadamayhi, wuu soo lugaynaya, Siiriyuu ka soo lugaynaya, markaasuu rabaa inuu Madiine soo galo, lugku soo galo ila almadiinati waay, calaa qadamayhi ila almadiina. Famaa kaada, muusa tegin, yabluqu Cumayrin, inuu soo gaaro almadiinata, xataa kaada, xataa kaana, ilaa uu ahaaday, qad shaxaba lownuhu, midabkiisi baa isbedelay.
Midabkiisii ayaa isbedelay. Wahazula jismuhu, jirkiisina caatuu noqday. Wa daala shacruhu, timihiisi baa dheeraaday. Wa daharad calayhi, waxaa ka muuqato wacsaa u safari, safarka yani daalkiisi iyo dhibaatadiisi iyo rafaadkiisi baa ka muuqda. Dakhala Cumayru, Cumayr baa soo galay calaa amiiri lmuminiin Cumar bn Khadaab. Faduhisha alfaaruuqu, Faaruuq waa la wareeriyey, wuu naxayo min xaalati, xaaladiisii markuu arkay buu ka naxay. Wa qaala wuxuu yidhi: maa bika yaa Cumayr? Cumayrow, maxaa kugu dhacay? Saad u egtahay waa maxay? Faqaala wuxuu yidhi: maa bii min shayin, waxba iguma sugno yaa amiira almu'miniin. Fa ana anigu saxiixun baanay, nin fayow, mucaafan oo la caafiyey, bixamdillaahi, ilaahay mahadiis. Axmilu macii, macayga waxaan xumbaaray oo waxaan wadaa, axmilu waan xumbaarsanay, macii macayga, addunyaa adduunyo kullahaa dhammaanteed. Wa ajuruhaa waan jiidayaa, min qarnayhaa labadii gees baan dhulka ugu jiidaya. Adduunyadii waxaan ka soo tegey mal. Wa ajuruhaa min qarnayhaa, labada gees baan dhulka ugu jiidaya, adduunyadii dhammayd baan wadaa. Masjid Cumar marka wuxuu u maleeyey inuu hanti badan oo faygii muslimiinta ah inuu wado. Fa qaala wuxuu yidhi: wamaa macaka min addunya, maxaad wadaa? Walxaal huwa Cumar yani yadunu u malaynayo annahu asagu yaxmilu inuu soo xumbaaray maalan maal libeyti maalilmuslimiin. Faqaala wuxuu yidhi Cumayr: macii jiraabii, jiraabkaygii baan wataa. Waqad wadactu fiihi zaadii, sahaydaydii baan ku ridanayo, sahaydii baa iigu jirto. Wa macii qascatii, qascadaydina waan wataa, yani saxankaygii. Aakulu fiiha, waxbaan ku cunaa oo waaqsilu calaya ra'sii wa hiyaabii, dharkana waan ku dhaqdaa, madaxana waan ku dhaqdaa. Wa macii yani qirbatun, qirbadaydina waan wataa, yani waa bahalka qirbadka biyaha lagu qasibraarka yar weeye, liwuduu'ii, weysadaydii iyo wa sharaabii, cabidayda. Uma ina dunyaa, adduunyadii, kullahaa dhammaanteed, yaa amiira almu'miniin, tabacun waxay taabic u tahay limataaci haada. Intaas unbaa adduunyada intii laga rabayba waa intaase, adduunyadoo dhanba intaasay taabic u tahay. Wa fadlatun fadlo weeye, marxaban, wa fadlatun fadlo weeye, laa xaajata lii walaa liaxadin hayrii fiiha. Intaa wixii ka soo haray waa wax dheeraad a dee, anigu wax dan ohon ka leeyahay ma jiro, qof kalena dan kama le. Dee adduunye jaceyl unba u qaadanayaa ma ogiye, intii qofka adduunyada kaga filnayd waa intaas. Marka anu wax ka soo haray ma rabo, qof bini aadan oo kaloo rabana ma jiro. Fa qaala Cumaru wuxuu yidhi: wahal ji'ta maashiyan, ma lug baad ku timid? Qaala wuxuu yidhi: nacam ya amiira almu'miniin. Faqaala Cumaru wuxuu yidhi: amaa ucdiita, miyaa lagu siinay, min alimaarati, madaxnimada, daabatan, daabad, tarkabuhaa aad fuusho? Magaalada Ximsaad mas-uul ka ahayde, faras aad fuusho, ninkii dhammaan magaalada xukumaad ahayde, miyaan lagu siinin? Faqaala wuxuu yidhi Cumayr, hum ayagu lam yucduunii, imayna siinin, wa ana anigu lam adlub minhu, kama warsan, yani kama dalbinoo ma warsan, aniguna ma weydiisanin, ayaguna iimayn garanin. Marka weligay baanu ma haysanin daabad. Faqaala wuxuu yidhi ay marxaban, faqaala Cumaru wuxuu yidhi: wa ayna maa aatayta bihi libayt ilmaal, xoolihii baytmaalka aad u keentay aw? Faqaala wuxuu yidhi: lam aati bishay, waxaan wada ma jiro. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: walima, oo maxaa dhacay? Magaalada hal sana idil baa magaalada xukumaysaye, xoolihii baytmaalka loogu talagalay aawo? Zakadii la ururinayey, xoolihii kala feygii, wixii aawo? Faqaala wuxuu yidhi Cumayr: lamaa wasaltu ilaa Ximsa, markaan gaaray, jamactu sulaxaa ehlihaa, ehelkeeda intii wanaagsanayd baan ururiyey. Wawallaytuhum yani wawallaytuhum, waxaan madax ooga dhigay jamca fay'ihim, wixii fay inay ayagu soo ururiyaan. Fa kaanuu waxay ahaayeen kulamaa jamacuu shay-an minhu, wax ka mida markay soo ururiyaanba, ay istashartuhum, waan la shawraya fii amrihi, wa wadactuhu, waan dejinaya, fii mawaadicihi, meeshay munaasab ku ahayd, wa anfaqtuhu cala almustaxiqiina minhu, dadkii mustaxiqaa baan siinay, dadkii mustaxiqaa, dadkii wan wanaagsanaa magaaladan mas-uul ooga dhigay. Markii lasoo ururiyabo, xaggee munaasab waan ku bixinaa? Halkaa iyo halkaasaan ku bixinaa. Marka meeshii mustaxiqeed baan maalka marinay, waxaan kuu keenayna maxay? Faqaala Cumaru, Cumar wuxuu u yidhi likaatibihi, ninkii karaanigiisa: jadid, cusboonaysii buuri, qoraal cusub samee, liCumayr, Cumayr, calaa wilaayati Ximsa, Ximsa hadda inuu yani madax cusub ka noqdo, hadda dib baa loogu celinaya, magaaladuu dib u qabto, hadda qor. Faqaala Cumayr wuxuu yidhi: hey haata, waa fog tahay buuri, taas mar suuroobaysa marna. Ay hey haata, fa ina dalika kaa shay-un shay weeye laa uriiduhu, marnaba aana doonayn. Walan acmala laka, kuu qaban maayo, walaa liaxadin bacdaka, axad adiga kaa dambeeya, yaa amiira almu'miniin. Mas-uuliyad dambe oon qabanaya ma jiro, adigana kuu qaban maayo, qof kaa dambeeya noqon maayo. Uma sta'danahu, idan buu ka dalbay, bidahaabi ilaa qaryatin, qaryo oo fii dawaaxi lmadiinati, Madiine korkeeda, tuulo yaroo Madiine korkeeda inuu iska dego iyo idan buu yidhi, halkaasaan degayahay. Yuqiimu biha ehlow, ehelkiisa halkaa uu dejiye. Faadina lahu, waa u idmay.
Lam yamdi ma soo wareegin calaa dihaabi Cumayr, Cumayr tegidiisii ilaa qaryatii, qaryadiisii uu tegey, waqtun dawiil, waqti dheer kama soo wareegin, xataa araada Cumaru, Cumar intuu ilaa uu doono an yaktabira, inuu imtixaamo saaxiibahu, saaxiibkii Cumayr. Yacni arrintan zaahidnimadan adduunyada uu ka zaahidaya cajiibkan, bal inay sidaanu dhab ka tahay buu damcayn uu yani imtixaamo waay, wa an yastawsiqa min amri, amarkiisa inuu ku kalsoonaado si fiican. Faqaala wuxuu u yidhi liwaaxidin mid oo min hiqaatii, dadkii uu ku kalsoonaa asid Cumar, yudca Alxaaris, Xaaris lagu magacaabo, indaliq tag yaa Xaarisu, Xaarisow, ilaa Cumayr binu Sacad u tag, wanzil bihi, u tag gurigiisa ugu tag, kaannaka dayfun, sida adoo marti oo kale ugu hoyo. Fa in ra'ayta, haddaad aragto, calayhi dushiisa aathaara nicmatin, nin xoole iska haysto iska ladan haddaad ku aragto, facud, soo laaba, kamaa atayta, saad ugu tagto iska soo laaba. Wain wajadta, haddaad ku aragto, xaalan shadiidatan, xaalad aad u adag, faacdihi sii haadihi danaanira, lacagtan si. Wanaawalahu wuu u dhiibay suratan, kiishad buu u dhiibay, fiiha fiigeeda 100 dinaarin, 100 dinaar ay ku sugan. Indalaqa Alxaarisu, waa tegey, xataa balaqa qaryata Cumayr binu Sacd, fasa'ala canhu, wuu weydiiyey ninkaa mataqaanaan Cumayr binu Sacd layidhaah, fadulla calayhi, waa la tusiyey. Falamaa laqiyahu, markuu la kulmay, qaala wuxuu yidhi: assalaamu calayka waraxmat ullah. Faqaala Cumayr wuxuu yidhi: wacalayka asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu, min ayna qadimta, xaggee ka timid? Faqaala wuxuu yidhi: min almadiina. Faqaala Cumayr wuxuu yidhi: kayfa tarakta almuslimiin, muslimiinta halkaa joogay bal ka warran. Faqaala wuxuu yidhi: bikhayrin, aad bay u wanaagsanayeen. Faqaala Cumayr wuxuu yidhi: kayfa amiiru lmu'miniin, amiiru lmu'miniin xaalkiisa ka warran. Faqaala wuxuu yidhi: saxiixun saalixun, waa fayow yahay waana wanaagsan yahay. Faqaala Cumayr wuxuu yidhi: alaysa yuqiimu alxuduud, xuduudda soo ma ogayo, dadka sharciga kuma ogayo, diinta kuma xukumayo? Qaala Xaaris wuxuu yidhi: balaa, walaqad daraba ibnan lahu, wiil uu dhalay buuba garaacay oo karbaashay, lifaaxishatin ataaha, wiil asaga uu dhalo xumaan la yimid wuu karbaashay, marka saasuu xuduudda u oofinaya. Faqaala Cumayr wuxuu yidhi: allaahuma acin Cumara, ilaahu Cumar u kaalme, fa innii anigu laa aclamuhu, ma ogi, ilaa shadiida alxubbi laka, inuu ku jecel yahay unbaan ogahay, adiga ku jecel inuu yahay unbaan ogahay. Aqaama Alxaarisu, Xaaris waa nagaaday, fii liyaafati Cumayr binu Sacad ayuu ku nagaaday alaaa layaal, 3 habeen buu marti u ahaayo agjif. Fa kaana wuxuu ahaa Cumayr yukhriju lahu, mid usoo bixiya, fii kulli leylatin, habeenkii la arkabo, qursan yani oo min ashaciiri, hal xabo oo muufo ah oo sarreenka, baalkan sarreenka la laga sameeyey unbuu u keeni habeen laa ku martiqaaday yuu siinaya. Falamaa kaana alyowmu haalisu, maalinkii saddexaad markii la gaaray, qaala lilxaarisi, Xaaris baa wuxuu u yidhi rajulun oo min alqowm, nin yani dadkii magaalada deganaa ah, yaa ninka Xaaris ahaayee martida ahaayee ninkaan u kuurgalaya ag fadhiyey ayuu la hadlo, wuxuu yidhi: laqad ajhadta, waa dhibtay, Cumayran, Cumayr iyo wa ahlahu, ehelkiisi. Ninkan Cumayr eed martida u tahay iyo ehelkiisiba waa dhibtay. Falaysa lahum, ooma sugnaanin, ilaa haada alqursu, halkaa xaboo muufaha ay kuu keenayaan moogiye, alladii yu'siruunaka, adiga ay kuu dooranayaan, bihi calaa anfusihim, naftooda. Ayaga wax kale ma cunaan, halkaa unbay cuni jireen, halkiina aday kuu keenaan. Marka saddexdaa beriba waa baahan yihiin, waa dhibtay marka reerka waa dhibtay ya. Waqad adara bihim aljuuc, waqad adara, waxaa dhibay, bihim ayagii, aljuucu, gaajo iyo waljahdu, dhib. Ee fa in ra'ayta, haddaad doonayso, an tataxawala calayhim canhum, inaad ka soo wareegtay, ilaya fafcal. War anigaa dhaamay, aniga igu soo wareeg, haddaad kollay marti tahay, aniga kaale ila joog. Cinda daalika wuu ogaaday marka inuuna ninkaan waxba haynin, soo maaha? Ay tilmaantii lasoo siiyey yani yuu mid ka mid uu helay oo waa inuu yahay nin yani xaaladiisuba aad u adagtoo faqiira. Cinda daalika buu akhraja Alxaaris soo bixiyey adanaanira, lacag buu soo bixiyey, wa dafacahaa ilaa Cumayr buu u dhiibay. Faqaala Cumayr wuxuu yidhi: maa haadihi, maxay tahay lacagtan? Faqaala Alxaaris wuxuu yidhi: bacasa biha ilayka amiiru lmu'miniin baa kuu soo diray. Faqaala wuxuu yidhi Cumayr: ruddahaa ilayhi, u celi, waqra' calayhi salaam, iguna salaam, u celiyo igu salaam, waqul lahu, waxaad u tidhaahdaa: laa xaajata liCumayrin biha, ninka Cumayr la yidhaha lacagtan ooma baahno. Fasaaxat imra'atu, islaantiisii baa qaylisay marka guriga ka dhawaaqday. Markay yani ninkii martida ahaa iyo ninkii Cumayr waxay isdhaafsayaan markay maqashay, fasaaxat imra'atu, islaantiisii baa qaylisay. Wa kaanad waxay ahayd tasmacu mid maqlaysa maa yaduuru, waxa wareegaya, bayna zawjiha iyo wadayfihi, ninkii martida ahaa. Wa qaalad waxay tidhi: khudhaa, ka qaad, yaa Cumayru, Cumayrow, ninka lacagta ka qaad. Fain ixtajta ilayha, haddaad u baahan tahay, anfaqtahaa, waad cuni, wa ilaa haddaada u baahnayna, wadactahaa, waa dejinaysaa, fii mawaadicihaa, meeshay munaasabka ku ahayd. Falmuxtaajuuna, dadka baahan, hunaa halkan, kasiirun, waa ku badan yihiine, lacagta uu amiiruulmu'miniin soo dhiibay ha celin. Haddaad u baahan tahay adaa cunay, haddaada u baahnayna dad fuqaro oo munaasab ku ah magaalada waa ka helaysaaye ka qaad ninka lacagta. Gabar cajiiba iyaduna, marxaban. Markaas ayuu ka qaaday wey. Falamaa samica Alxaarisu, markuu maqlay qowlahaa, Xaariskii Lacagta waday ee lasoo diray markuu maqlay, alqa danaaniira, lacagtii buu tuuray, bayna yaday Cumayr buu ku tuuray lacagtii buu saa hortiisa intuu ugu tuuray. Wansarafa, wuu iska laabtay. Fa akhadahaa Cumayru, Cumayr wuu qaaday, wajacalahaa, wuxuu yeelay, fii surarin, yacni baksado yar yara unbuu gelgeliyey, saqiiratin. Walam yabit, muusa baryin, leylatahu tilka ilaa bacda an wazacaha, markuu qaybiye un bayna dawi lxaajaat, dadkii baahnaa yuu u qaybiye. Wakhasa minhu, wuxuu ku khasisay weliba abnaa shuhadaa, dadkii yani waayahay aabbayaalkooda yani shahiideen oo dagaalaha ku dhintay u qaybiyo war kala siisiiye. Caada Alxaarisu, Xaaris waa soo laabtay ila lmadiinati. Faqaala lahu Cumar, wuxuu yidhi: maa ra'ayta, maxaad aragtay yaa Xaaris? Faqaala wuxuu yidhi: xaalan shadiidatan, yacni xaalal aad u adag baan arkay, ninkaa xaalal adag buu ku nool yahay, yaa amiira almu'miniin. Faqaala Cumaru wuxuu yidhi: adafacta ilayhi danaaniir, lacagta ma u dhiibtay? Faqaala wuxuu yidhi: nacam, waa u dhiibay, yaa amiira almu'miniin. Faqaala Cumaru wuxuu yidhi: wamaa sanaca biha, muxuu ku sameeyey? Faqaala wuxuu yidhi: laa adrii, ma garanayo. Wamaa adunuhu, u malaynsa mahayo, yubqii in linafsihi, naftiisa inuu u baaqi yeelay, minhaa xaggeeda dirhaman waaxidan, hal shilin inuu u reebayo naftiisa u malayn maayo, laakiin ma ogi buu yidhi wuxuu ku sameeyey, laakiin anigu intaan dhigay imaan kaasoo tegey. Fakataba Alfaaruuqu, Faaruuqu waa qoray, ilaa Cumayr, Cumayr buu u qoray, yaquulu xaaluu leeyahay, warqad labaad buu u qoray: idaa jaa'aka kitaabii, hadday warqadeydaa kuu timaada, haadaa falaa talachu min yadika, gacantaada ha ka tajina, xataa tuqbila calay, ilaa adiga timaado. Gacanta markii warqadda lagaajida akhriso, adoon dhulka dhigin soo dhaqaaq io imo, saasuu ku yidhi. Wey tawajaha Cumayr, waa jeestay ibnu Sacad, ila almadiinati buu u jeestay. Cumayr ibnu Sacad wuxuu u jeestay Madiino. Wa dakhala calaa amiiri lmu'miniin buu u galay, yani de wuu u yeeray. Faxayaahu Cumaru baa salaamay, waraxaba bihi, yani wuu soo dhoweeyey, wa adnaa majlisahu, meel fiican buu fadhiisiiyey. Uma qaala lahu, wuxuu yidhi: maa sanacta bidanaaniir, lacagta maxaad ku samaysay yaa Cumayr, lacagta aan kuu soo diray seed yeeshay? Faqaala wuxuu yidhi: wamaa calayka biha, lacagtaa maxaa kaaga xidhan yaa Cumar, bacda an kharajta lii canha, haddaad ii soo dirtay maxaa ka rabtaa lacagta? Soo adigu imaada soo dhiibin, haa, maxaa ii weydiinaysaa marka lacagtaa maxaa ka rabtaa? Faqaala wuxuu yidhi: cazamtu calayka, waan dhaaranayaa dusha Ilaahay baan kugu dhaarinaya, an tukhbiranii bimaa sanacta biha, waxaad ku samaysay ii sheeg. Faqaala wuxuu yidhi Cumayr: iddakhartuhaa, waan kaydsaday, linafsii, nafteydaan u kaydsaday, liantafica, inaan ku intifaaca, bihaa iyada, fii yowmin, maalin, laa yanfacu fiihi maalun, maal uusan waxtarayna, walaa banuuna, wiilalna aysan waxtarayna, waa qiyaamahe, inaan ku intifaaco ayaan u kaydsaday waay. Fadamacad, waxaa ilmaysay, caynaa Cumara, Cumar labadiisii indhood baa ilmayey, radia allahu canhu. Wa qaala wuxuu yidhi: ashhadu, waxaan markhaati ka ahay, annaka adugu min aladiina, kuwii inaad ka mid tahay, yu'siruuna, dooraya, calaa anfusihim, naftooda ka dooraya, walow kaanat bihim khasaasa, gaajo iyo dhibaato adag baa ku sugnaatay waay. Uma amara lahu, wuxuu u amray haddana biwasqin oo min dacaamin, hal ritirar. Wasqiga waa yani situuna saac baa 60 saac waaye, waa hal ritirar waaye, 2 kintaal waaye ayuu u amray, iyo wasawbayni, laba maro, yani 2 kintaaloo raashina iyo laba maro. Faqaala Cumayru, Cumayr wuxuu yidhi: ama dacaamu, raashinka, falaa xaajata lanaa bihi, wax dan oon ka leenahay ma jira, yaa amiira almu'miniin, oo ma baahnin raashinkan farada badan oodna siis. Faqad taraktu, waan ka soo tegey, cinda ahlii, ahelkayga agtiisa, saacayni baan kaga soo tegey oo min shaciirin, 2 saac oo shaciir aan kaga soo tegey. 2 saac mataqaana waa afar suus, ogow. Saac waa arbacatu amdaadin, halka saac waa afar koobe mogtahay, halka saac waa laba suus. Marka waa afar suus oo sarreen ah. Hadday guriga kuu taalla waxbaan haystaa miyaad dhihi lahayd maanta? Maya, reerku wuxuu ku sugan yahay Ilaahay baa og baad dhihi lahayd, soo maa? Marka annaga waan iska ladanahay oo afar suus oo sarreen aan gurigii kaga soo tegey, oo horta raashinka ooma baahnin. Wa ilaa an na'kulahaa, wa ilaa an na'kulahumaa, labadaas saac inta aan ka cunayno yuu yakuunu llaahu, Ilaahay ahaanaya, caza wajale, qad jaa'anaa birisqi, intaan labadaas suus ka cunayno unbaa Ilahay risqi kale noo keenay, intaana dhammaysaninbo. Waa dad Ilaahay ku kalsoon. Aye, wa ama sawbaani, labada maro, fa aakhudhumaa, waan kaa qaadaya, liummi fulaan, gabadha Ummu Fulaan la yidhahdaan u geynay. Labada maro unbaan kaa qaadaya, Ummu Fulaan baan u geynay, yacni zawjatu buu ujeeda. Faqad baliya thawbuhaa, maradeedii waa dhammaatay, wakaadad, yani waxayba ku dhowdahayba, tacraa'ina, yani waaba aradan tahayba. Marka labada maro unbaan kaa qaadaya gabadha ugeynay, laakiin raashinka uma baahan. Lam yamli, ma tegin, dawiilu waqtin, waqti dheer, calaa dalika alliqaa, yani kulankaas bayna Alfaaruuq iyo wa saaxibihi, xataa adina Allahu, ilahay ilaa uu idmo, liCumayr binu Sacad bian yalxaqa, inuu haleelo, binabiyihi, nabigiisa inuu haleelo, wa qurata caynihi, ishiisa qabowsigeesi, Muxamed bin Cabdillaahi sala allahu calayhi wasalam, bacda an daalad, markay dheeraatay, ashwaaquhu, cishqigiisa uu cishqisanaa, ilaa liqaa'ihi, la kulankiisa. Ya.
Nabiga asxaabtiisa sala allahu calayhi wasalama qof la arka inuu dhinto oo jihaadka ku dhinto oo geeri wanaagsan uu dhinto midna arkiyuu tamanin jiray. Nin la arkaba wuxuu sugi lahaa mar alla markuu dhinto nafta kaa baxdo inuu Nebi Maxamed u tegaya calayhi salaatu wasalaam, ayuu markaas yani ku faraxsan. Bilaal bin Xaarisa waan gaari doonaa, yani qadan alqa alaxibata Muxamadan wa xisbahu buu leeyahy. Markii naftu qaadqaadaysay islaantiisii intay oyday ya wuxuu yidhi: "Ha ooyin, berri waxaan la kulmaya aniga waa faraxaygii wey, waxaan la kulmaya berri axabadaydi Nebi Maxamed iyo asxaabtiisii baan berri la kulmaya," markay nafti ka baxday. Marka bacda an daala ashwaaquhu, cishqigiisa markuu dhaa ilaa laqi, famalaa Cumayru waa tegey fii dariiqi alaakhira, aakhira wadadeedii buu aaday. Waadica nafsi xaaluu yahay mid naftii wadacay waay, waahiqa ay khadwi xaaluu yahay mid ay tilaabadiisu waafiq tahay wey, yani lagu kalsoon yahay wey. Laa yusqilu, yani xaaluuna cuslaynaynin kaahilahu garabkiisa shay-un shayna ma cuslaynayo min axmaali dunya, addunyada axmaasheedii. Adduunyada markaad dhimato xisaabaheedii iyo wixii aad samayso o dhan baa ku cuslaynaya, moogtahay, garabkiisa wax culaysa ma saarna waa maxaa ila addunya o dhan ba waa ka tegay, sooma? Walaa yauuduhu dahrahu, walaa yauudu dahrahu, dhabarkiisa ma cuslaynayo cibun culays oo min afqaaliha, adduunyada culayskeeda. Malaa wuu tegey, laysa xaalu ahaani macahu maciisa ilaa nuuruhu nuurkiisa iyo wahudaahu hanuunkiisa wa waracuhu xalaal miradkiisa iyo wa tuqaahu taqwadiisa. Falamaa balaqa alfaaruuq markuu gaaray nacyahu, yani Cumar bin Faaruq waxaa loo sheegay ninka Cumar bin Sacada waa dhintay. Washaxa alxusnu, yani murug baa daahirtay wajhu wejigiisa. Wactasara alasaa, tiiraanyadii baa waxay jejebisay fu'aadahu qalbigiisa. Wa qaala wuxuu yidhi: "Wadidtu waxaan jeclaan lahaa ana lii inuu ii sugnaaday rijaalan rag oo mila Cumayr binu Sacad oo kale ah, astaciinu bihim aan u kaalmaysto fii acmaali lmuslimiina, muslimiinta shaqadooda iyo maamulkooda." Radia allahu, Allah ka raadi noqda can Cumayr bni Sacad wa ardaah. Faqad kaana wuxuu ahaa nabadan fariidan, yacni tusaale fariid uu ahaa bayna arijaali, wa talmiidan talmiid buu ahaa mutafawiqan faa'iq noqday fii madrasati Maxamed bin Cabdillaahi sala allahu calayhi wasalam. Allahu subxaanahu wa tacala.